Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda ku jira Zoomka subaxnimo saaka, liidarada, macallimiinta, aad baan i salaamaya meelaad joogtaanba. Safar ayaan baryahan ku maqnaa magaalooyinka Burco, Hargeysa, Berbera ilaa Borama. Alxamdulilah, waan soo nabad noqday. Shalay baan kusoo noqday magaalada Laascaanood. Dabcan bishu maanta waa 8, waxaanu ku jirnaa bishii December sanadda 2019-ka. Saacaddu waa 10-kii iyo 10 daqiiqo. Codkayga hadduu fasax yahay 11 isoo qor insha Allah. Aad baan ugu mahad celinaya walaalihii magaalooyinka aan tegey sida wacan igu soo dhaweeyey, si wacan aan sula soo faa'iidaysanay, maasha Allah. Intaa kadib dabcan yaan ku dheeraan, xisadeena subaxnimo ayaa bilaabanaysaa. Arday kasta oo hadda Zoomka codkayga maqlaya, bal hadda levelka waxbarasho ee aad tahay soo qor insha Allah. Qolalka waxbarasho levelkee ayaa tahay soo qor insha Allah. Levelka waxbarashaa tahay. Xafsa waxay tahay level 1 baan ahay. Cabdiraxmaan waxay level 1 baan ahay. Cali Yusuf wuxuu yidhi basic waa level 1 baan ahay. Shucayb wuxuu yidhi waxaan ku jiraa level 3, mee level 1 buu yidhi. Cabdillaahi Xamud oo jooga Borama, ninka aqoonyahanka aad baan u salaamaya, waa level 3 isagu. Mustafa Cusable waa level 1. Maxamed Cabdixafiid waa level 1 basic weeye. Maxamed Saacid waa level 1 waa yahay, maasha Allah. Level 1 ka ayaa ku badan, level 1, level 1, level 1 oo ujeedaa. Haddaba waxaan rabaa inaan Najiib Mire wuxuu leeyahay technical baan ahay, waa level 3 baan filayaa. Abu Cabaas wuxuu ku jira level 1, Axmed Cabaas waa yahay. Haye, haddaba waxaan rabaa inaan farta ugu fiiqo ardayda ku jira level 1 sidii uga gudbi lahaayeen, u aadi lahaayeen level 2 ayaan rabaa inaan farta ugu fiiqo insha Allah. Dabcan qolka waddada cagta saar ama level 1 ayaad ku jirtaa. Waxa lagaa doonayo waxa weeyaan oo keliya, wax weyn lagaama rabo. Ma ujeedaan websiteka somforex.org? Haddaa ujeedin 11 isoo qor. 11 isoo qor haddii aad ujeedo websitekaas. Waad ujeedaa, maasha Allah. Waaya, webkaas markuu saa kugu furan yahay, saa kugu furmo, waxaad riixaysaa hoos baad u raaqaysaa casharka ama coursekan ay ku qoran tahay level 1 basic forex waddada. Haddii loo jeedo 11 isoo qor. Level 1 halka aan gobaabayo ayaad ardaydu riixaysaa, si degan u riixaysaa. Waxa lagaa rabo dhan baan rabaa inaan kuu sheego. Soo ma jeedaan halkaas? Soo kaleer ma gard? Halkaas ayaad riixaysaa. Markaa halkaa markaad riixdid, waxaa isfuraya casharkii koowaad. Soo ma maxaa isfuray? Casharkii koowaad. Ayub wuxuu leeyahay waxba ma jeedo, kusoo celi. Hal mar aan ku celiya, waa dib aan uga baxo, dib aan uga baxo hal mar. Ayub, ma ujeedaa websiteka somforex.org? Makuu furan yahay Ayubo? Somforex.org websiteka ma aragtaa? Shaashadda ma ka muuqanaya? Ayub mee jawaabta fudee? Ayub, jawaabta fudee. Haa, waan ujeedaa buu yiri. Waayahay, haddaa ujeedid marka halkaas ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay level 1. Qalac saanan ka dhigaya weliba saad u aragtaan. Ayuub soo arko. Ma ujeedaa intaa aan wareejinayo ay ku qoran tahay level 1 basic ama forex trading basic part 1? Haddaa ujeedo 11 isoo qor, 11 isoo qor Ayub. Okay, ha, thank you. Ujeedaa halkaas ayaan marka riixaya, mousekayga ayaan click siinaya. Anigu waxaan isticmaalaya laptop. Haddaad mobile isticmaalaysid, halkaa un fur daaqadda yartaa riix. Arday kastoo cusub ayaan rabaa inaan la hadlo ee qolalka ku jira waddada cagta saar, saad qolkaa u dhaafay leed baan inaan kuu sheego. Okay, haddaad aragtaan maxaa isfuray? Lessonkii koowaad baa isfuray, soo ma? Waxaa isfuray lesson 1. Ma ujeedaa? 11 isoo qor Ayub. Lesson 1 soo ma? Ha, Mustafa Cusuble, maasha Allah.
Okay, halkan ma ku aragtaa? Marka dhinacan midigta eeg, halkaan ma ku aragtaan? Halkaa eeg intaan wareejinayo ilaa imise lesson baad aragtaa? Lesson 1, lesson 2, lesson 3, lesson 4, lesson 5, haye, lesson 6. Ma ujeedaa? Si fiican ma ujeedaan? Maasha Allah. Cali Yuusuf walaal, waa xagga ayaan filayaa. Okay, waaye halkaas marka waxaa ku jira, haddaan hoos u dhaqaaqo, bal u fiirso, imise cashar baa halkaa ku jira? Tartiib eeg, imise cashar weeyaan? Haye, iisoo qor. Najiib Barays, 24 cashar. Ardayow, haddii aad rabtid qolkaa inaad dhaaftid oo aad nala jaan qaadid, 24-ka cashar ayaa lagaa doonaya. Marka ha ku mashquulin oo waktigaaga ha gelin intaad qolkaa ku jirtid inaad signal qaadatid, inaad signal samaysatid, inaad lacag daba carartid. Waktigaaga ha gelin. Ee waktigaaga maxaad gelisaa? Yaa ila socda? Waktigaaga waxaad gelinaysaa 24-ka cashar inaad fahantid oo aad ka soo baxdid. Isla fahnin intaa? Waxaan raba waddada inaan cagta kuu saaro. 24-ka cashar inaad fahantid oo aad ka soo baxdid ayaa lagaa rabaa. Soomada arag arday ka soo baxaysa? Jawaabta isoo qora. Arday ka soo baxaysa ma aragtaan oo le anoo hebel hebela magaaladaa jooga, waxaan ka soo baxayaa cashirkii koowaad ee basic forex, waxaan ka soo baxayaa cashirkii labaad, kii saddexaad, kii afraad. Yacni waddada inay kaa lunto ma rabo. Yacni xilligan stagekan qolka level 1 inaad ka baxayd ku mashquul, laakiin ha ku mashquulin inaad signal qaadatid, inaad signal samaysatid, inaad lacag faa'iidaa raadisid. Time ku mashquulin. Warkaasi macadiya. Waxaan arkaya shalay mise daraa arday qolkaa ku jira oo ka hadlaya lacagta newska ma ku trade garayn karaa macalin, newska ma ku trade garayn karaa ayuu ka hadlayay, qolka kusoo qoraya. Jawaabtay siiya, arrintaas macquul mata? Arday aan basicgii fahmin hadduu yidhahdo news baan ku trade garaynayaa, xaalkiisa ka warrama. Yacni waxa aan ka digayo waxa weeyaan, suuqan in badan baa hadda sanad iyo bila ayaan kusoo jiray, intaan kusoo jiray khibrad badan baan leeyahay, waayo boqolaal arday ayaa isoo wacay, kuwa Somforex ku jira, kuwa aan Somforex kuba jirin, kuwa YouTube ku jira, kuwa aan YouTube xitaa arag. Intaa waa laysoo wacaya, xog badan baan hayaa. Saa darteed waxa weeye dadka waxaa khasaariya iyagoo wixii baran bay suuqa geliyaan. Laba shay baa khasaariya. Labada shay casharadan ay ku bararaysa, mid waxa weeye waa lot size-ka. Lot size-ka cashirkan ku dhigay waa kee? Halkaan ka dhex eegna lessonka lot size-ka. Lot size-ka lessonkee ku dhigay? Waxyaabaha khasaariya waxaa ka mid ah maxay? Kaasi waa muhiim, stop loss. Waa casharka 15aad, casharka 15aad. Sidoo kale ah galaska ku jira. Haye. Sidoo kale lot size-ka waxaan ku dhigay hadda waa soo qoray casharka 10aad. Soo ma jeedin? Casharka 10aad iyo casharka 15aad, labada casharo aad bay muhiim yihiin. 24-ku waa muhiim. Marka waxa weeye waxaa dadka khasaaraya oo baabi'iya oo qofka suuqa ka saara waa lot size, lacagta loogu talagalay uusan ku gelayn, iyo stop losska uuba iska daynaya ama marba uu durkinayo. Saa darteed marka waxaan ka digaynaa in aad suuqaba gashid ilaa aad 24-ka cashar aad fahantid. 24-ka cashar waxaa lagu bari doonaa demo account aad ku barbarayso insha Allah. 24-ka ay demo account markaa baratid, levelka labaad markaad u gudubtid, haddaba level 2 su'aalo baa lagu weydiin, waa lagaa gudbinaya su'aalaha arday la gudbinaya. Level 3 markaa loo gudbiyaa. Level 3 marka loo gudbo, markaas signalka inaad qaadatid iyo real account ku shaqey markaas bilaabaysa insha Allah, adoo weliba markaan taxadarayo oo lagu tilmaamayo. Intaa haddaan la fahnay, isla fahnay, 3 3 soo qora please. Haddaba waxaa ardaydu weydiiyaan, qolkan imise casho ayay igu qaadanaysaa in aan kaga gudbo? Waa su'aal meesha ku jirta. Qolkan imise casho ayay igu qaadanaysaa inaan kaga gudbo waddada cagta ama level 1, ama 24-ka cashar imise igu qaadan karaysaa? Dabcan 24-kan cashar baa af Soomaali baan idinka dhignay, iyagoo Englishna accountkiina IML ayaad ka heliysaan, oo ardayga English ku fiican ama English fahmi karayaay IML Academy intuu aado ayuu 24-ka cashar kasoo baranaya. 24 24-kaasi wax badan uma dhexeeyaan, way iskeenayaan. Warkaasi macadiya.
Waa cad yahay, isoo qor. Labadaas way iskeynayaan. Ardaygu marka English ku fiican xagga ha aado, haddii kale Soomaali garanaya, Soomaali baan kaaga dhiga, Soomaaliga ka faa'iidayso. Haddii kale labadaba isku daawo, isku tijaabin ilaa brokerka real account saa u samaysan lahayd ayaad ku baranaysaa 24-ka cashar ilaa real account. Level 2 markaad u gudubtid markaa oo checking aad maraysid ama levelka 3 ayaan isugu imaanaa su'aalaha. Haddaba imise maalmood bay ku qaadan kartaa qofku inuu 24-ka cashar fahmo? Arrintaas waa lagu kala duwan yahay, arrintaas waa lagu kala duwan yahay. Waxaan arkayay intaan barnaamijka ku dhex jiray arday basica ku dhammaynaysa. Waan arkay 2 maalmood keliya kaga baxaya, 2 days. Arday 3 days ku qaadanayso, mid ay week ku qaadatay, mid ay 2 week ku qaadatay, mid ay bil ku qaadatay, mid ay 2 bilood ku qaadatay, mid ay 3 bilood ku qaadatay, mid ay 6 bilood ku qaadatay. Inta waa leeyahay. Sababtu waa maxay? Dadka soo geliya forexka soo doonaya ayaa levelkooda waxbarasho ayaa markii hore kala duwanaaba. Warkaasi macad yahay? Ha levelkooda waxbarasho ha la yaabin haddaa arta arday 3 maalmood kaga gudbay oo 3 shan kaga gudbay, ha la yaabin. Aduu ardaygaa ma tihid, aduu adigaa tahay. Adiga waxaa lagaa rabaa un keliya in aad howlaha kale intaad dhigatid, inaad ugu yaraan maalinkii 2 saac ama 3 saac ama 4 saac waqti gelisid barnaamijka. Marka waxaa laga yaabaa inay soo gelayaan forexiska arday level jaamacadeed maraya, kuwa secondary soo dhameeyey, kuwa jaamacad dhameeyey, kuwa master degree dhameeyey, kuwa professora jaamacad gacanta ku haya, kuwa PhD ayaa ku jira tiimkana Sunforex. Warkaas misla cad ma mafruudiya macadiya? Intaba way soo galaan Sunforex, way ku jiraan. Sidaa darteed markaa qof kasta waxaa kaloo meesha ku jira dadaalkii qofku waqtigu geliya barnaamijka. Soo muhiim ma? Qofna waxaa laga yaaba inuusan maantaba eegin, qof saacad eego, qof 2 saac eego, qof 12 saac waqti aa geliya inuu wax barto. Taasna way ku kala duwantah. Halkan haddii layla fahmay, 44 isoo qora. Qaybta su'aalaha waan siin doonaa insha Allah, iyo Macalin Maxamed aan ku wareejin doonaa, laakiin waxaan rabaa arday badan oo Zoom ku jira inaan waddada cagta u saaro ayaan u baahana oo aan isla jaan qaadno, inaan isla jaan qaadno ayaan u baahnaa. Waxaa laga yaabaa arday baan intaa qoraalka eegin, akhriyeynba hadday doonaan, fariimaha codka la duubayaan dhegeysanayn, laakiin laga yaabo inay Zoomka soo galaan maanta. Waa hagaag. Levelka marka aad level 2 oo ah levelka ku xigo checking ah oo ardayda su'aalaha la weydiin doona haddaad ka gudubtid oo level 3 aad tagtid qolka technical analysiska, ma la socota hadda? Technical analysiska markaad tagtid, markaas ayaa lagaga baahan yahay inaad markaa real accountkii shaqadiisa bilowdid oo suuqa lacag ka shaqaysatid, adoo markaana weliba taxadar fiican samaynaya, adoo markaana ka faa'iidaysanaya softwarada IML ay leedahay, IM ay leedahay, ee ugu horeeya softwareka loo yaqaano Harmonica oo accountkaaga IML kula socda, ama softwareka loo yaqaano web analyzerka oo kabel Android keliya lagu cusboonaysiiyo, ama softwareka loo yaqaano Delorianka iyo kuwo kaloo badan. Kii aad xiiseynaysa ayaad baranaysaa insha Allah. Intaa ayaa su'aal ka qaba oo ayna fahmin? Su'aal haddaad qabtay soo weydiin insha Allah. Arday baa wuxuu soo qorayey qofka Ingilishka yaqaanaay xaggee buu casharada Ingilishka u doonanaya? Ardaygaas haddii aan tuso ardaygaas su'aashaas aan uga jawaabo, halkan ayaan tegaya, waxaan ku dhufanayaa maxay? imarketslife.com. Ardaygaas iyo ardayda kale videogan daawanayaba ee luqadda Ingilishka yaqaana amaba fahmi karayaay waxay casharadan oo aad u qurux badan ka heli doonaan websiteka www.imarketslive.com. imarketslive.com ayaad gelaysaan, dabeedna waxaad ku dhufanaysaan login. Websiteka inkastoo lasoo cusboonaysiiyey oo im center uu shaqaynayo, haddana kii hore ayaan kugu tusaya wixii weli inoo dhex yaallaan. Halkaa loginka ah ma loo jeedaa? Enter username and password. Ardaygii weliba sida gaarka ii weydiiyey su'aashaas ma u jeedaa? Ayuu ma u jeedaa halkaas? Si fiican ma loo arkaa? Ha, go, okay. Halkaasaa marka waxaan ku qorayaa username iyo maxay iyo password. Qaasim Jabuuti, aad baan ku salaamaya. Qof walba username iyo password ayuu halkaa gelinaya. Waad iska ilaalinaysaa xarfo waaweyn hadday yihiin.
Ha, Mustafa, maasha Allah, thank you Mustafa Cusuble. Ha, adaan hawshan ku wadaaba. Okay, xarfaha lagugu sameeyey amaad ku samaysta ayaad gelinaysaa insha Allah. Waan jarayaa kamarada saan username password u geliyo. Ilaa soo wax kala samayn maayo, waxaan gelinayaa oo keliya username iyo password. Macallinkii xiisadda lahaa waan ka boobayaa. Sababtu waa maxay? Arday badan baan rabaa inaan waddada cagta u saaro. Arday badan, ardayga haddii waddada cagta loo saaro isagaa isku filaanaya, isagaa shaqo tegaya, kugu soo noqon maayo. Waxaaba bale suuragalaba inuuba kaa cilmi badiyo adiga oo waxa weeye isagu uu dalooliyo. Soo warcad ma? Marka waxaan rabaa inaan waddada cagta u saaro arday kasta oo ku jira insha Allah Zoomka. Waayahay, user password ayaan geliyey. Malaha khadka culus baan filayaa. Waan sugaynaa insha Allah inta uu isfurayo. Inta haddii lala fahmay 99 isoo qora, 99 isoo qor. Maxamed Saacid, aad baan ku salaamay. Haye, insha Allah, haye. Waayahay, accountkii wakaa uu isfuray, soo ma jeedaan? Si fiican ma loo arkaa? Si fiican ma loo arkaa? Xafsa, maya, accountkan IPO maaha, waa account customer ah. Ardayga $200 isku diiwaan geliyey ama accountkiisa IML active yahay, user password markaad gelisid accountkaas ayaad ka helaysaa casharadii waxbarasho oo dhan, halkaasaad ka helaysaa. Marka waktiga ayaa ina haya. Dabcan arday badan bay gacanta u taagan tahay oo doonaya in su-aalaha ay ka jawaabaan oo la weydiiyo su-aalo oo qooralka ka gudbaya insha Allah. Ardaydaasaan waktiga siinaya insha Allah. Okay, Mustafa Sulum, may la socotaa? Mustafa Cusublan ujeeda, Cusuble. Okay, inta aan sameeyey waad garanaysaa soo ma? User iyo password waad gelin karaysaa akoonkaaga soo ma? Intaa ka adagta. Ah, okay, good. Wax yar baan sugaya halkaasa waxaa soo geli doonaa markaa link yar meeloo keliya la siinayo. Intaa yar aan sugaya, dabeedna waan ku tusaya insha Allah. Khadka aad u culus, waan ka xumahay. Halkaas ayaad Mustafa waxaad ka heli doontaa meel yaroo dhibco ah, halkaasaa la furaya haddaan taagnahay. Marka khadku hadduu kuu fiican yahay tijaabso, halkaas kale aad ka helaysaa dhibco. Markaad dhegsiisidna waxaad kusoo baxaysa meel ay ku qoran tahay IML Academy. IML Academy markaad ku dhufatidna wuxuu ku weydiin doonaa username iyo password. Userkii passwordka ayaad gelin doontaa, dabeedna waxaa kuu soo furmi doonta waxbarashadii oo dhan. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa markaa qaybta u horeysa ee basic forex, halkaasi 24-ka cashar bay yaalaan. Intaa soo samee marka. Wacalaykum salam wala soo dhow. Marka intaa soo samaysid insha Allah luuqa aan iska soo qabano. Mustafa, hadday fahantaan waan isoo qor. Microfonka waxaan ku wareejinayaa markaa macallin Maxamed Aadan iyo xiisada qaybteeda dambe si u qaato oo ah su-aalaha ardayda wixii gudbay insha Allah. Maxamed, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin sida quruxda badan ay u dhegeysanayseen injineerkeena. Soo dhawaada, maasha Allah. Ardayda gacanta soo taagatay aad iyo aad bay u badan yihiin. Waqtigan waxaa loogu talagalay ardayda maalmaha kale waayey jaaniska. Badanka ardayda way shaqeysaa, dadka qurbaha ku nool badanka iska shaqeeyaan, marka maalinka Axadda ah bay jaanis haystaan oo ay fasax yihiin. Marka arday aad u badan baa waqti baa gacanta soo taagatay oo waqti haysata, maalmaha kale ka faa'iidaysan karta. Marka waqtiguna waa hal saac, hadda waa 10-kii iyo barhkii ama 4 saac iyo barh. Salaadii duhur waxaa ka hadhay intilaa dib ilaa hal saac baa ka hadhay. Marka waxaan codsan lahaa ardayda mataqaanaa waqtiga haya oo beri oo Isniin ah bani jaanis kala haysana, beri oo Isniina ardayga jaanis haya oo soo geli kara xiisadaas, maadaama waqtigu aad xidhiir noogu yahay, inta naga raali ahaado oo gacanta xoogaa naga dejiyo. Ka garan mayno qofkii sidoo kale maalmaha kale aan jaanis haysan oo maanta jaanis haystay oo aan ka tagno maanta, anagu ma garano magacayaasheena kulligiin arday baa tihiin gacanta idin wada taagan. Ardaygaasna sidoo kale naga raali ahaado, haddii uu awoodana si khaasa luuqa nagala soo hadlo ama macalin Axlaam oo ku Zoomka hala hadlo oo hadha macalin anigu jaanis ma haysto maalinka noocaas, maanta jaaniska halaysiiyo. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Waxa ugu sareeya magaca aan ku bilaabayaa ardayga ugu qoran tahay Maxamed Axmed. Maxamed Axmed, waan kuu furay waa la codka, soo dhawow. Maxamed Axmed, codkan kuu furay walaal. Hello. Ardaygaas way maqli waaye baan filaya, marka aan ka gudbo. Shucayb baa ku xiga, Shucayb Khadar, soo dhow walaal. Shucayb Khadar, aan kuu furay codka walaal, soo dhow.
Halo.
Ha, Shucayb walaal, soo dhow, ku maqlayaa.
Waan dhowey, waan dhowey walaal, waan salaamay ustaad.
Aad baad umahadsan tahay walaal. Magaaladee baa kasoo hadlaysaa? Goormaad kusoo birtay Sunforex?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan kusoo biray 26-dii tagtadiina dhaaftay, bishii ina dhaaftay ee hadda dhamaatay.
Maasha Allah walaal. Intaad Sunforex ku jirtay wax caqabada ama kula kulantay?
May, inta badan caqabadaha waan iska xilin jiray, marka wax caqabado weynay lama kulmin, maasha Allah.
Waa kasoo hadashay qolka checklist one-ka, waan arkay magacaaga. Marka walaal, afar su-aalood baan ku weydiinayaa, haddaad mid garan weydid qolka ayaa sii joogi doontaa. Taa diyaar baa tahay, soo maaha?
Insha Allah, ha, yes.
Waayahay, su-aalahayga ayaan waa gudagelayaa. Waxaad ii sheegaysaa haddaad u jeedid screenkayga wuxuu yahay pipku, casharka sagaalaad, what's a pip?
Pipku waxa weeye waxa ugu yara suuqan lagu cabiro, waxa la odhan karaa waa difference between two rates, xaddiga ugu yara lacagta lagu cabiri karo. Waxa weeye, ama si kale haddaan u dhigno, waa gacanta hore ee lacagta oo laga jaray gacanta dambe. Inta labadaa lacag waxa ka soo hadhay la isku sariifay, inta yare profitka ayaa la odhan karaa waa pip.
Maasha Allah walaal, waqtiga ayaa aad ciriir noogu ah. Waa sax, su-aashaas kuwaad waan ku hayaa, waa saxday. Su-aasha labaad waxay sheegtaa xilliyada ugu wacan ee suuqa la galo, best time.
Xilliyada ugu wacan ee suuqa la gala waxa weeye xilliga la dhaho overlap, xilliga ay ku kulmaan laba lacagood oo ka mid a afarta lacagood ee suuqa ugu waaweyn. Xilligaasaa ugu fiican ee suuqa la galaa, waana xilliga lagu jiro paradise, dadku ay nimcada guranayaan ama ay lacag fiican soo ku jirto suuqa, dad badan inay ku jiraan suuqa. Xilligaasaa ugu fiican overlapka la dhaho.
Waayahay, overlap waa hal qodob, qodobo kale ma ku dari kartaa?
Hayo, xilliyada dee ay dadku badan ku jiraan, good newsku soo dhaco, wararka oo kaleeto le, wararka fiican ay soo dhacaan oo kaleeto le, waa la geli karaa suuqoo dee isagu wuu fiican yahay suuqoo, waa xilliyada dee ay wanaagsan tahay. Xilligoo kale waxa marka ay ku jiraan volume ama dad badan ay suuqa ku jiraan, markaasoo kaleeto waa la geli karaa, oo xilliga volatility-ga, dhaqdhaqaaqa suuqa uu fiican yahay oo kale, waa la geli karaa suuqa oo kaleeto le.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay walaal. Su-aashaasna waan ku hayaa. Su-aasha saddexaad baad u yar bilowda. Su-aasha saddexaad waxaad ii sheegaysaa waxay ku kala duwan yihiin overbought iyo oversold.
Over
Overbought iyo oversold.
Overbought iyo oversold waxay ku kala duwan yihiin, midna waxa weeye suuqa waxa lagu gelayaa sell, midna waxa lagu gelayaa buy.
Oo overbought waa markaad suuqa ku gelayso buy, oversold waa markaad suuqa ku gelayso sell. Saasaan filaya inay tahay.
Bal ku cesho mar labaad.
Overbought, hello?
Iyo oversold waxay ku kala duwan yihiin. Overbought iyo oversold waxay ku kala duwan yihiin, walaal. Mar labaad baan ku siinaya chance, ku cesho.
Overbought iyo oversold waxaan filayaa inay ku kala duwan yihiin, midna waa marka suuqu uu ku jiro good news.
Waan gartay. Oversoldna?
Oversold waa marka suuqu
Su-aashaas walaal Su-aashaas walaal xoogaa maad haysid, waan ku arkaa. Marka su-aasha dhexaad baan ku weydiinaya. Haddaad taas dhexaad garatid, su-aasha waa ku bedeli doonaa. Marka account real ayaad samaysatay, account real ayaad leedahay walaal. Marka lacag $5,000 ayay kugu jirtaa. Lot size ku gelaysid muxuu yahay?
Waxaan ku gelayaa 0.0 0 point $5,000 soo maa?
$5,000 baa kugu jirtaa.
Waxaan ku gelayaa 0.01.
0.01.
Ha, markaan doonayo de inaanu aana iga khasaarin, ama 0.05 haddaan doonayo inaan profit fiican yeeshana, 0.05 baan ku gelaya, laakiin waxaa fiican ka dhimo oo xadigo 0.02 oo kale ama 0.2 oo kale ku galo ama zero point three oo kale ku galo.
Aad baan kuu aad baan kuu salaamaya walaal Shucayb. Waqtigu aad buu nagu yahay. Aad baan kuu salaamaya. Laba su-aalood baa xoogaa gaftay. Marka inaad soo adkaysid baan kula talin lahaa. Maalinkan maalin ku xigtay beri baan insha Allah Zoomka leenahay. Marka beri aynoo ahaato.
Waayahay.
Haye walaal.
Asalaamu calaykum.
Ha, Maxamed walaal, soo dhawow. Magaalada ka soo hadlaysid iyo goortaad kusoo biirtay Somforex?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Macallin, waa Maxamed Axmed oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaanan kusoo biiray tiimka 25-kii bishii aan soo dhaafnay.
Maxamed Axmed, wax caqabada ma kala kulantay intaad ku jirtay Somforex?
Macallin, maya, wax caqabada kala ma kulmin, Ilaahay ima tusin.
Maad ka soo hadashay qolka checklist one-ka oo macalin Axlaam ma kusoo gudbisay?
Haa macallin, haa, waan kasoo hadlay, waan isoo gudbisay.
Magacaad kusoo gashay muxuu ahaa walaal? WhatsApp-ka?
Maxamed WhatsAppka Maxamed Axmed baan kusoo galay, Zoomkana Maxamed Axmed baan kusoo galaa, labadaba.
Maxamed Axmed, ha, Maxamed Axmed waa ku jirtaa walaal. Afar su-aalood baan ku weydiinayaa. Marka sida ardayga hore, haddii hal su-aal aad garan weydid, waa naga raali ahaanaysaa, qolka ayaa kusii jiraysaa insha Allah. Markaad soo adkaysid bay noo ahaanaysaa. Diyaar baa tahay, soo maaha?
Waa diyaar baan ahay macallin, waa diyaar baan ahay, waa dhib ma laha.
Maasha Allah walaal, su-aasheeda ugu horreysan ku weydiinaya wuxuu yahay lot size waa maxay?
Lot size-ka?
Ha.
Lot size-ku waxa weeyaan waa casharkii 10aad buu ku jiraa. Markaas waxa weeye wuxuu kala saarayaa qof walba inta akoonkiisa lacagta ugu jirto ayay ka qiimaysan tahay inta uu ku gelayo.
Waan gartay.
Markaas matalan haddii ay $100 kugu jirto oo kale, 0.01 ayaa ku fiican in lagu galo.
Waan gartay.
Markaas inta kalena waa wixii kasii sarreeya qofka $1,000 ku jirto, 2,000, 3,000, saasay si kala badan yihiin macallin.
Waa si wanaagsan walaal. Su-aashaas waan ku hayaa. Su-aasheeda labaad waan u gudbayaa insha Allah. Waxay yihiin baad ii sheegaysaa trend, up trend iyo down trend.
Up trend, up trend iyo down trend.
Up trend wataas haddaa shaashadeeda u jirta har baan ku marinaya. Waa casharka 12aad. What's the trend, up trend iyo down trend?
Okay, waa suuq macali kor u socda oo kor u baxaya ayaa up trend la yidhaahdaa. Down trendkana waa markuu suuq hoos soo noqdo ee deetana sellka lagu galayo.
Waan gartay. Trend laftigiis muxuu yahay?
Kamal.
Trend laftigiis muxuu yahay?
In trend.
Ha.
Trend waxa weeye kelmaddaas oo sida waxa weeyaan trend waa trend waa waxa weeyaan waa lacag laga shaqeynayo wey, waa macnaha what's trend.
Shaashadeeda ma ujeeda ereyga spellingkiisa haddaan kaa soco shaashadeeda ujeedid hardman ku marinaya walaal. What's the trend?
Trend waxa weeyaan waa trend, marna waa trend, marna waa trend line. Marka trend waa suuqa soconaya wey.
Suuqa soconaya?
Ha.
Waa sax, waan gartay. Su-aashaas labaadna waan ku haya, inkastoo aad si yar xoogaa ka yar xun yihiin, marka waan ku gudbinayaa insha Allah. Su-aashayda saddexaad baan u tegayaa walaal. Waxaad ii sheegaysaa three types of analysis baad ii sheegaysaa, adigoo mid kastana iga siinaya overview ama short answer, jawaab iyo kooban.
Haye, halkaa igu cel, macalin.
Three types of analysis baad ii sheegaysaa waxay yihiin, adigoo mid kastana iga siinaya short answer ama jawaab kooban.
Waxa weeyaan macalin, type analysisku waxa weeye waa qaababka loo analyse gareeyo suuqa. Marka waa saddex qaybood. Qaybta koobaad waxaa la yidhahdaa fundamental, ta labaadna waxaa la yidhahdaa technical analysis, ta saddexaadna waxa weeyaan tii ku saabsaneed commentiga dadku ay bixinayaan.
Waan gartay. Marka mid kasta walaal jawaab yar iga shii wuxuu yahay technical analysis iyo fundamental iyo kaa kale oo committee-ga ku sheegtay. Weli magaciisa kaama haya kaas.
Okay, waxa weeye macalin, dadkan analyse gareeya wax saddex qaybood bay isticmaalaan. Qaybta koobaad waxay analyse gareeyaan suuqu dhinaca u socdo oo trendiska la eegaa dhinaca u socdo. Ta labaadna waxaa la eegaa qaybta suuqu xaggu soo maray iyo dhinacu maqanaysa ka yimi. Waxaana loo isticmaalaa qaabab bay isticmaalaan, graphics bay isticmaalaan iyo xariijimo iyo waxyaaba uu suuqu samaystay.
Waa si wanaagsan. Fundamental kule muxuu yahay iyo kan kale commentigu?
Fundamentalku waaba ka ugu wanaagsan ee suuqa lagu analyse gareeyo, kanka ee ugu fiican ee wararka iyo newska qofku in la socdo. Tan commentiguna waa waxa la eegaa rayga dadka, commentigu xagga uu badan yahay, marka kaasi awood badan ma laha.
Waayahay, su-aashii labaadna walaal waan ku hayaa. Kaa kale sentimental analysis baa la yidhaahdaa, horaad u sheegtay wuxuu yahay. Marka su-aashii labaad baan ku hayaa, su-aasha saddexaad baad u gudbisaa. Su-aasha saddexaad walaal waxa weeye resistance iyo support waxay yihiin baad ii sheegaysaa.
Supportisku waa suuqu halka ugu hooseysa uu ka bilaabo, resistanceguna waa xagga sare ee uu ku dhammaado. Inta badan suuqanna wuxuunbu ku dul wareegaa un resistance iyo supportis. Markaas waa laba pointiyo aad u muhiima. Markaa midna waa halka suuqu ka bilaabo sagxadiya, taasna waa saqafkii weeyaan macallin.
Waa si wanaagsan. Waayahay, su-aashana ku haya, su-aasha ugu dambeysay, sidee baa walaal broker loo furtaa, open broker, casharka 19aad?
Okay macallin, broker waxaa loo furanaya marka ugu horeyso qofku inuu la yimaado documenti dhammaystiran, oo matalan inuu la yimaado baasaboorkiisii ama ID cardkii, wixiisi oo sax oo dhammaystiran inuu la yimaado, dabeetana saas uu ku furto.
Maasha Allah walaal Maxamed Axmed, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Hambalyo ayaan ku leeyahay dhammaan ardayda ku jirta Zoomka. Ardaygaas Maxamed Axmed ha usoo hambalyeeyeen oo qolalka iyo Zoomka labadaba ha uga soo hambalyeeyeen. Hambalyadan arko. Maxamed Axmed walaal, kusoo dhawow. Ardayda ku dhegeysanaysa Zoomka ku jirta, fikrada kusoo kordhin lahayd ama waxa aad talooyin aad siin lahayd?
Macalin, aad baad mahadsan tahay adiga iyo ardayduba. Waxaan kula talin lahaa, kolley macalimiintu aad bay nagu dadaaleen, waqti badanna wayna siiyeen. Markaas waxa ugu muhiimsan waqtiga inaynaan halaynin ee aynu ka faa'iidaysano oo casharada laynoo diray in aynu sida loogu talagalay aan uga soo baxno, inaguna dadaal aynu sameyno inta macalimiintana bartay in ka badanna insha Allah aan la nimaadno.
Maasha Allah walaal Maxamed Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Insha Allah macalin Axlaam baa ku gudbi doonta oo qolalka gacanta noogu haysta. Marka insha Allah walaal aad baan kugu hambalyeynaya, waa ku salaamayaa. Codka iska xid.
Haye macalin, aad baad mahadsan.
Cabdixaafid Maxamed Cali walaal, waan kuu furay codka, soo dhawow. Maxamed Cabdixaafid Cali inankay ugu qoran tahay.
Waa dhawaa walaal, waa dhawahay.
Xagee baad ka soo hadlaysaa walaal iyo goorta kusoo birtay Somforex? Jawaabtaada soo raac.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho. Waxaan kusoo biiray Axaddii hore, bishii 1deedii.
Maasha Allah, aad baan kugu hambalyeynaya walaal, waqtiga kusoo gudubtay waqti aad u yar weeye. Afar su-aalood baan ku weydiinaya. Qolka checklist one-ka ma kasoo hadashay horta?
Haa, waa kasoo hadlahaa.
Maxaad kusoo gashay walaal? Magacaad kusoo gashay muxuu yahay?
Maxamed Cabdixafiid Cali isla
Maxamed Cabdixaafid walaal, waan ku haya walaal, soo dhawow. Afar su-aalood baan ku weydiinayaa. Afartaas su-aalood haddii aad mid garan weydid, naga raalahanaysaa, qolka ayaad sii joogi doontaa. Waxay ku kala duwan yihiin buy iyo sell baad ii sheegaysaa, casharka sideedaad.
Haa walaal, buy waa waxa waaye, buy waa soo gado. Buy iyo sellka waxaa la sameeyaa, buy waa marka
Buy iyo sell maxay yihiin walaal?
Sellkuna Macnaha buy waa
Af Soomaali igu sheeg. Af Soomaali igu sheeg walaal, buy iyo sell waxay. Su-aasha inaad fahanto isku day walaal. Buy iyo sell baan af Soomaali kugu weydiiyey waxay yihiin.
Buy waa soo gadasho, sellkuna waa buy waa sii iibin, sellkuna waa soo gadasho.
Ma hubtaa?
Buy waa marka aad lacagta aad soo gadanayso, sell buy waa markaad lacag gadayso, sellkuna aad soo iibinayso, soo iibsanaysaa la kala yihahdaa. Waana markuu suuq buy waa markuu suuq kor u socdo, sellkuna hoos u socdo.
Waayahay walaal, waayahay, su-aashaas waan ku hayaa. Su-aasheeda labaad, your trading windows, daaqadada ganacsiga baa waxa ku jira baad ii sharaxaysaa adigoo xoogaa mid kasta overview yar iga sii siinaya ereyada kusii dhex jira. Marka daaqadada ganacsiga furtid, waxaad arkaysaa erayo, ereyadaas baad ii sheegaysaa, mid kastana xoogaa waad ii sharaxaysaa.
Waa midda koowaad waa balance.
Waa in garta.
Waa lacagta aad suuqa soo dhigataa. Haddii balancegu waa lacagta aad marka hore suuqa soo gashay, oo hadday taho kale $10,000 ama $100,000 waxay tahay. Midda labaadna waa equity. Equityguna waa midka marka suuqaas 10,000-kaas kun oo kale ay ku taallo, suuquna aad tradeka ku jirto, shaqada wado, $22 haddaa faa'iida ama 30 aa faa'iida ka sheegayo kugu daraayo waayo. Waxaa ku xigo free marginka oo ah margin oo laga jaray equity oo laga jaray oo lamid yahay free marginkuna. Iyo margin level oo margin levelka oo asagana inuusan ka hoos marin 100. Hadduu ka hoos marana, haddii uu mar 100 ama 200 kasoo hoos maro oo 30 gaar, asagaa isxiraayo. Waa waqtiga riskigu jiro oo khasaaraha ku jirto.
Waan gartay. Maxaa dhan tahay?
Iyo midka u dambeeyo marginka.
Haye.
Yaa.
Haye, ku darso.
Waa midka u dambeeyo marginka ah. Marginkaas waa lacagta oo waxa waaye equity-ga iyo waa farqiga u dhexeeya free marginka waaye, waa equity iyo laga jaray margin waaye. Macnaha free marginka ay leeyihiin.
Marginka ku celi walaal, maxaa tiri?
Halo.
Ku maqlaya. Margin ku celi walaal, maxaad igu tiri? Margin bal kusoo celi jawaabtaad.
Marginku waa 147 camal. Marka suuqu macnaha inta oo equity-ga iyo far macnaha waxa waaye free marginka equity laga jaray margin camal, free marginka u dhigmaa.
Waayahay, su-aashii labaadna walaal waan ku hayaa. Su-aasha saddexaad baan ku weydiinayaa. Waxay yihiin stop loss muxuu yahay?
Walaal, stop lossku waa midka ka badbaadiya riskiga hantidaada. Haddii aadan stop losska markaa ku xirato, waa meeshii inuu ka badbaadiyo riskiga hantidaada soo gaari lahayd ama khasaaraha. Waa management riskiga midka ilaaliya waaye. Waxaan markaa signalka soo qaadanaysaan lagu xishaa, signalka ku qoran tahay.
Waa sax. Confirmation checklistiga walaal baad ii sheegaysaa waxay yihiin, waxaa la iska hubinaya marka suuqa galaysid. Ugu yaraan shan qodob baad ii sheegaysaa, adigoo mid kastana short answer iga bixinaya ama jawaab kooban iga siinaya.
Okay, midka koowaad walaal waa support and resistance waaye. Waa inaad macnaha aad kala fahantaa suuqan labada gidaar dhankoo u socdo. Midka labaadna waa consolidation, waxyaalahan iska lagaa rabo suuqu markuu wareersan yahay oo in uusan indecision uusan leeyahin wax go'aan ah. Midka saddexaadna waa pullback, waxyaalaha oo Suuqu inaad baalkii meelaha laga galayo inaad iska fiiriso, markuu suuqu falaar cad yahay ama falaarta madow, ama tusaale ahaan markuu gidaarkii tamar garaaco soo laabto, marka labaad uu garaaco, markaas meeshuu aadaya inaad iska fiirido. Midda afraadna waa retest, suuqu markuu gidaarka jabsanayo. Midda shanaadna waa price movingka, priceka suuqa macnaha dhanka u dhaqaaqayo ama priceka suuqa uu aadayo.
Maxamed Cabdixaafid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Su-aalahaagi si qurux badan baad uga jawaabtay, ru'aantii aad baan kugu hambalyeynayaa. Dhammaan ardayda ku jira Zoomka, ardaygaas Maxamed Cabdixaafid hambalyaha uu soo qoray Zoomka iyo qolalka waxbarashada labadaba ha ugu soo qoreen hambalyo. Maxamed Cabdixaafid walaal, kusoo dhawow. Ardayda ku dhegeysanaysa waxaad fikrad siin lahayd ama talo aad siin lahayd?
Horta marka koowaad, talada koowaad waxaan siinayaa ardada aan wax isla baranno. Waxaan leeyahay wax aan horta geedka sidiisa dhanba miruhu waxay ku fiican yihiin markay bislaadaan in la goosto. Mira aan bislaan haddaa goosato wax nafacaadaha oo gaara ma yeelanayaan. Marka anugu marka hore waxaan dhihi lahaa waxbarashada xoogga hala saaro, intay sanadaha dheer rabta ha kugu qaadato, kadib si aa ugu faa'iida. Adduunka laba maalin maaha, oo haddaan noosha waqti dheer aa ku sugaayo. Oo waxaan dhihi lahaa casharadaas xoogga la iska saara, lagu dadaalo. Midda labaad aan codsanayana waxa waaye tiimka forexiska in ay hadda anaga ardada reer Muqdisho kale Muqdisho joogto inay xafiis noo sameeyaan. Saasaa midda labaadna aan codsan lahaa haddii suurtagal noqon karto.
Maasha Allah walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sunforex Muqdisho xafiis way ku leedahay, marka insha Allah waa lagugu xiriya iyadana. Marka luuqyada nagala soo xidhiiyey. Aad baan kuu salaamaya walaal, waan kuu hambalyeynayaa, horey u socayaan ku leeyahay. Insha Allah qolkan qol ku xigana si deg degana uga baxday baan ku rajeynaya, hore socotay.
Insha Allah walaal, aad aa u mahadsantay.
Haye walaal, ku salaamaya, codkana iska xidh.
Ayo walaal.
Liibaan Cabdi Maxamed, soo dhow walaal, waan kuu furay microfonka, soo dhow.
Waan dhowahay macalin, codkayga ma la maqlaa?
Waa la maqlay walaal codkaaga. Meeshaad kasoo hadlaysid iyo goortaad kusoo biirtay Sunforex?
Macalin, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Qardho. Sunforex waxaan kusoo biiray habeenka Khamiis.
Khamiistii dhoweyd?
Haa.
Maasha Allah, waqti yar bay kugu qaadatay walaal. Ma noo sheegi kartaa ardayda ku dhegeysanaysa annagaba ticketkaad isticmaashay ama saad uga soo gudubtay afarta casho ama saddexda cashoba, casharka 24-ka casho uga soo baxay?
Ha, macalin.
Maxaad isticmaashay? Maxaad isticmaashay walaal?
Anigu Waxaan isticmaalay, waxaan ku xiraa YouTube-ka Sahal Software Maxamed Jaamac. Ilaa iyo markii cashiradan Sunforex la bilaabayba waan la socday. Marka muddo sanad ah baan korka ka ilaalinayo oo korka kala socdo cashirada, baarayay, daraasaynayay. Xitaa mar waxaa jirtay culimmadu iyo ay xoogaa halkaa isqabsi diineed ka yimi, waa daraasay. Marka waxaa ii sahashay, awal baan casharada hore ula socday muddo dheer. Habeenkii
Maasha Allah walaal, aad baad u mahadsan tahay. Marka saad sheegtay, forex hal sano ayaad ku guda jirtay oo aad meelaha bacbacsanaysay. Marka afar su-aalood baan ku weydiinaya walaal. Waxaan filaya afartaa su-aalood deg deg baad ku dhaafaysaa maadaama aad hal sano la soo jiiftay.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, su-aasheeda koowaad baan ku bilaabaya walaal. Consolidation market muxuu yahay?
Consolidation marketku waa suuq aan korna jirin hoosna jirin, oo waxaa la yidhahdaa ranged, hor iyo dabadiid. Waa suuqu saddex qaybood buu noqdaa: suuq uptrend ah, suuq trend lababa laga dhigay, lababa ka dhig, suuq trend ah oo uptrend iyo down trend ah, iyo suuq consolidation ah. Consolidationku waa suuq meel dhexe ku rafanaya, korna aan jirin hoosna aan jirin. Waxyaabaha lagu garan waxaa ka mid ah higher higherna ma leh, lower lowerna ma leh, lower high higher lowna ma leh.
Maasha Allah walaal, su-aasha koowaad si qurux badan baa uga jawaabtay, waan ku hayaa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay sheegtaa sababta aanu stop loss u isticmaalino. Stop loss maxaan ku falanaa u isticmaalanaa?
Sababta aan isticmaalayna waxa weeye, horta stop lossku waxa weeye suuqa tradeka markaad galaysid inaad jaangoysid oo aad xadidid khasaaraha suuqa kaaga iman kara. Marka stop losska sababtaan u isticmaalana waxa weeye inaan khasaaraha iska badbaadino oo hantidan suuqa la galayno eenu haddii khasaara yimaado suuqan, khasaare iyo faa'iida lagaga xisaabtamaya. Haddii khasaarana ku dhaco, khasaarahaasu in aynu garanayno aynu ku talagalay inuu noqdo.
Maasha Allah, su-aashaas si qurux badan baad uga jawaabtay walaal. Su-aashii saddexaad waxaad ii sheegaysaa xilliyada ugu xun ee suuqan la galo.
Xilliyada ugu xun ee suuqan la galo waxaa ka mid ah major holidayska. Waqtiyada major holidayska ah waa xilliyada ugu xun ee suuqan la galo. Waxaa ka mid ah midnight, habeen barki oo kaleeto, saqda dhexe oo suuqa Sydney oo kale inta badan iyadana waa waqtiyada ugu xun ee suuqa la galo.
Waan gartay. Ma ku darsan kartaa?
Oo major waqtiyada ugu xun ee suuqa ah soo maha?
Laba qodob baan ku hayaa.
Laba qodob bay haysaa soo maha? Waxaan ahayd
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan walaal, waa si wanaagsan.
Dhamaadka London session, dhamaadka London session iyo beginningka Sydney inuu ahaa baan u malaynayaa qodob saddexaad oo isna
Waa si wanaagsan walaal, waa si wanaagsan walaal. Su-aashaas labaadna iyadana waa ka gudubtay. Su-aashayda saddexaad baan ku weydiinayaa: exotic lacagaha loo yaqaano maxay yihiin baad ii sheegaysaa adoo example iga siinaya?
Exotic lacagaha loo yaqaano waa lacagaha wadamada soo kobcaya dhaqaalaho, wadamada dhaqaalahooda soo kobcaya lacagahooda oo lagu daray lacagta US dollar ba waxaa la yidhaha exotic. Wadamada waxaa ka mid ah Russian Federation ruble, Mexicaanka, lacagta Indian rupee-ka ah, wadamadaasaa ka mid ah.
Waa si wanaagsan. Su-aashaasna waad ka gudubtay. Su-aashii afraadan ku weydiiyeyba su-aalaha waa kula jeclaysay, si qurux badan baad uga jawaabaysa su-aalahaaga. Marka aad iyo aad baad kugu hambalyeynaya walaal, si wanaagsan baa su-aalahaaga runtii uga jawaabtay. Ardayda ku jira Zoomka ardaygaas ha usoo hambalyeeyeen, qolalka iyo chatka labadaba ha uga soo hambalyeeyeen. Liban, kusoo dhawow walaal. Maxaad siin lahay ardayda ku dhegeysanaysa motivation? Su-aalahaaga waxaad uga jawaabaysa si aad iyo aad u qurux badan baad uga jawaabaysa runaantii. Maxaad motivation ardayda ku dhegeysanaysa aad siin lahayd?
Waa mahadsan tahay macalin. Laba qodob. Qodobka koowaad horta mahadnaq baan ka dhigayaa. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaa la yidhi xadiis ba wuxuu ahaa: Man laa yashkuru naasa lam man lam yashkuru naasa laa yashkuru lah. Marka qofkaan u mahad celin baa la yidhi bani aadamka Ilaahay uma mahad celiyo. Marka waxaan u mahadnaqayaa horta tiimka Sunforex, aasaasayaasha iyo liidarada, raggii isku hawlay tiimkaas inay asaasaan oo dhisaan oo hadda gaarayba tiim waa ka gudbaya isbahaysi. Marka iyaga waa u mahadnaqayaa, waxaana ku dhiirigelinayaa oraah Soomaaliyeed oo tiraahda: "Hawlka madaala weli waa hogadii." Waxaan leeyahay halkaa shaqada kasii wada. Ardada talan siinaya waxaan leeyahay: war ardayow, waqti baa la geliyey in wax lagu baro oo wax lagu fahansiiyo oo suuqa kan iyo shaqo lagu abuuro. Adiguna tacabkaa lagu geliyey, cidna xoola kaama qaadane. Adiguna dadka u ogolowo, dadka waxbar oo sida adiga lagu gacan qabto u gacan qabo. Oo Soomaalidu nin gabyaaya wuxuu yidhi: "Waxba yaanu xaalka i marin, xoolana ay siina, xaasho ay nin libin kaa xisiye xumihi waayaab." Marka waxaan u malaynaya macallimiintu libintooda hadda inay tahay waxayna bareen inaanu dadka sii barino, sii baro, inay iyaga libin u tahay. Marka waxaan kula talinayaa inay dadka wax sii baraaniin oo si cilmiyeysan u baraaniin. Waxaana kala talinayaa inay xamaasad kula dhex dhacaan oo dhahaan: "Warkaale meel lacag taalla baan aragnay," dadka intay kusoo xiyaanin. Qof walba intuu lacag kusoo ordo, hadhow goortii la yidhahdo waxbaro, waxbarashada ku adkaato. Marka waxaan leeyahay dadka waxbara oo cilmiga ugu yara, waxaad tirahdaan: "War cilmi faa'iido leh baan idin haynaayo, kaale." Intaasaan kusoo koobaya waqtiga oo yar aawadiis.
Maasha Allah walaal Liban. Bal injineer maxaa Jaac baa halkan kaa dhegeysanayay oo aan kelma siinaya.
Okay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dee hambaliyo waaweyn usoo qora odayga, hambaliyo waaweyn usoo qora Liibaan Cabdi Maxamed. Hambaliyadiisa aan arko. Liibaan, aad baan kugu hambalyaynaya sida wanaagsan ee aad casharada uga baxaysay. Waan daawanayay adiga iyo ardayda ka horreysayba. Xaqiiqatan si wel ah ayaad u diyaarsanayd, si wel ah waa si wacan baad soo adkaysay. Hambaliyaan kuleeyahay.
Waa tacabkaaga, waa tacabkaaga macalin.
Thank you, thank you. Allah ku barakeeyo. Hambaliyo waaweyn aan qolalka online classka iga ruxa insha Allah. Midda kale, maanta waxaad moodaaba ardaydu inay fagax yihiin oo wada gudbayaanba. Waxaa gacanta u taagan tahay midhaa 30 qof. Salo see waqti loogu heliyaa? Waayahay Liban, waa mahadsantahay walaal. Codka iska xidh insha Allah. Thank you.
Okay.
Waayahay, arday badan bay gacanta u taagan tahay. Maxamed Xasan baa ii muuqanaya, waxaa ii muuqanaya Maxamed Saacid, waxaa ii muuqanaya Cabdullaahi Xuseen, waxaa ii muuqanaya Xaliime Maxamed, Dalxa Shaafici. Waa ciidaasi ka badan yihiin. Waayahay, macalinkan yarna siinaya Maxamed Siciid, codka furo insha Allah. Maxamed Siciid, codka igu fur. Maxamed Siciid, codka igu fur.
Mise waa Maxamed Saacid? Codku ma maqle. Halo Maxamed. Halo Maxamed. Maxamed Saacid, codka fur saaxiibo, weli codka maan furin. Hello buu soo qorayaa, waa abaabulaya Maxamed.
Ah, hello. Hello.
Ha Maxamed, codkayga soo maqashaa?
Si fiican kuu maqlaa ustaad, mali maqlaa aniga?
Maxamed Saacid, waxaan filaya waxaad ku sugantay magaalada Muqdisho.
Ha, mali maqlaa ustaad? Ha, waa Maxamed Saacid oo Muqdisho joogo. Marka codkayga in la maqlay in kale.
Si fiican baa loo maqlaa, si fiican. Soo dhawow. Somforex goormaad kusoo biirta?
Microfonka waan furay aan malaynaya, laakiin ma aqaan ili maqlo. Ustaad, waxaa kusoo biiray adiga dawaaqadii bishii hore. Inkastoo aan weli aan hoole iyo duruufo ila xiriir ogeyd aan usoo dahay, laakiin waa moogtahay dawaaqadii bishii na dhaaftay aan kusoo biiray.
Waayo Maxamedow, ma ka heshay Somforex macallimiinta ku jirta caawimo ma ka heshay? Mana ii tilmaami kartaa macallin si fiican kuu caawiya ama labo?
Maasha Allah ustaadow, Somforex hadda wax fara badan aan ka fahmay way jiraano, maasha Allah. Macallimiinta Somforex oo dhanna waxaa waan u mahadcelinaya dhammaantooda sida quruxda badan ee ardayda ula sheergareeyaan waxay ku dhaamaan. Ustaadka aan sida goonida aan usii ammaanayo, aan usii bogaadinayo, aan hore usii soco meeshaada kasii alehana waxaa weye waa ustaad Injineer Maxamed Jaac Sahal oo sida xooggan inagula qayb qaato waxyaabaha moogtahay cilmiga nala wadaago. Marka intaas ayaan ka leeyahay introduction kugu horeeya.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku weydiin doonaa afar su-aalood insha Allah, sidii ardaydaba la weydiinayay. Allah ku barakeeyo. Haddaa afartaa wada saxid insha Allah waa loo gudbin. Haddii mid kamid aad khaladid, laba su-aalood baan kugu bedeli. Haddaad labadaa khaladidna markaa dib baad u noqon insha Allah, waad soo diyaarinaysaa. Diyaar ma taha?
Ha, diyaar baa insha Allah, waa ii dhiigi kartaa.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, stop lossku waa maxay? Stop loss ama muxuu iga caawin karaa stop lossku?
Horta ustaadow, stop lossku waa hanti dhooraha la dhihi karaa, waa waxa akoonkaaga badbaadin lahaa oo maogtahay khasaarihi kaa ilaalin lahaa. Haddaa stop loss aadan maogtahay xiran, waxaa weye risk management maadan samayn. Marka waxaa weye waa wax naga ilaalinaya khasaaraha oo akoonkeena maogtahay noo badbaadinaya waaye. Qaabka loo isticmaalo ma sheegaa mise waa intaas su-aasha?
Intaasaa igu filan. Jawaabta ardayay, ma saxay mise waa khalday? Jawaabtaysiiya. Maasha Allah, uu saxay, uu saxay. Isla su-aasha labaad stop loss ka weydiin waxa weeye, ma iska dayn karaa stop loss? Stop loss laan ma shaqaysan karaa?
Ustaad, sida casharada lagu baray waxaa weeye stop loss la'aan lama shaqayn karo, oo qofkii waxay noqonaysaa inuu u qasday macnaha khasaarihi inuu u qasday mooga. Hadduu experience yaho, waxaa weeye uu suuqana soo indhaha isku shaqayn karo, laakiin waxaa weeye qofka sida lagula taliyey oo casharada ku baran waxay in stop loss la'aan aanan suuqan geli karin arday ahaan annaga.
Jawaabta ardayay waa kuu saxan. Laba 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 waa lagu saxay, tig baa saa lagugu saaray. Sax sax sax, maasha Allah. Su-aasha labaad ku su-aasha saddexaad aan ku weydiin waxa weeye waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, waa xagga lot size-ka. Haddii akoonkayga ay ku jirto $100, akoonkayga waxaa ku jira $100, lot size-ka aan ku galayna wuxuu noqonayaa tusaale ahaan 0.10. Ma sax baa mise waa khalad?
Waa igu celi meeshaas, nona lot miya mise waa stand?
Chartka eeg, chartkan kusoo wareeg, chartka eeg, chartka waxaa igu jira $100.
Haay, waan ujeedaa.
Waxaana ku galay lotka aan ku galay waa 0.10. Ha, $100 baa akoonka igu jira, lot size-kaasaan ku galay. Sax baa mise waa khalad?
May, waa khalad, khalad waay.
Waa khalad baa tiri. Haye, ardaydan siinaya chance. Ardayda haye, ku jimicsada si aad uga faa'idaystaan insha Allah. Maasha Allah, way kugu raaceen, way kugu raaceen, way kugu raaceen. Waa khalad bay Waa khalad.
Zero.
Haye. Waaya, su-aasha.
Sida saxan ma sheegaa marka?
Sida saxan raaci waaye. Maxaa saxa? $100 markaan haysta maxaa igu jira? Maxaan ku gelayaa?
Waxaa ku galaysaa 0.001 aa ku galaysaa, ma fahanti? Lot size-ka markaas inaad tusnoqaa loo baahan yahay.
0.001. Hadduu brokerka iga diidana waxaan ku gelayaa dheh 0.01. Thank you, waad saxanta. Su-aasha u dambaysa ee aan rabo inaan ku weydiiyo, Maxamed Saacid, waxay noqonaysaa: hobsiima hal baa la siistaa. Casharaan ku sharaxayaa jiray oo casharada basic ku jiray. Casharkaas haddaa xasuusta, muxuu ku saabsanaa? Muxuu iga caawinaa casharkaas?
Hubsimo hal baa la siistaa.
Si kale aan u dhigo, casharka support resistance ka dambeeya ah confirmation checklist, casharkaasi muxuu ku saabsan yahay? Confirmation checklist.
Cashirkaas wuxuu haa cashirka wuxuu ku saabsan yahay qofka intuusan trade-ka uusan galin waxyaabaha loo baahan yahay inuu iska eego, uu iska fiiriyo, si uuna moogtahay khasaare meesha kala kulmin. Waxyaabo fara badan aa moogtahay lagu xusay oo ay ka mid tahay support and resistance-kii iyo suuqii dhinac u socda consolidation inuu yahay in kale, iyo moogtahay pullback iyo price moving iyo waxaasaa lagu xusay moogtahay, iyo retestiga iyo cashar waxaa waaye moogtahay vocabulary ku jira intaas ahayd.
Waayahay, inaad dhex gashid talagelin.
Loo baahan yahay qofka Intuusan trade galin waa wax markii lasoo koobo waa in yah.
Waayahay, intaa keliya uga jeeda, nuxur guud keliya aan rabin, inaad dhex gashid ma rabin. Concept guud, confirmation checklist waa maxay?
Haa, si guud markii looga hadlo waxaa waa qofka intuusan galin suuqa waxa looga baahan yahay inuu iska eego, iska fiiriyo, iska jeegareeyo, kadib markuu hubsado kadib inuu suuqii galo waa iyo macnaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Ardayda, jawaabta sax ma tahay mise maaha? Wuu saxay, wuu saxay, wuu saxay, wuu saxay. Si guud baan u weydiiyey, dhex galmaana odhan, concept guud baan ka rabay inuu fahamsan yahay in kale baan eegayay. Maxamed Saacid oo ku sugan magaalada Muqdisho waa gudbay saaka. Hambalyadiisa imaqashiya, hambalyadiisa imaqashiya. Ardaygaasi waa gudbay, wuxuuna u gudbayaa qolka technical analysiska. Hambalyada ayaan lagala bakhaylin, si nool ha loogu hambaliyeeyo, ha la dhiirigeliyo si nool insha Allah. Qolalka online classkana hambalyadiisa aan ku arko. Online class ayaan odhanay, qolka waxbarasho ee aad ku jirtid. Waa inaga online classyada usoo rarnay qolalka waxbarasho, level 1, level 2, level 3, level 4, level 5. Qolka levelka aad ku jirtid hambalyada ardayga kusoo qor. Levelka aad ku jirtid hambalyada ardaygaas kusoo qor. Maxamed Saacid, telefon numberkaaga chat kusoo qor si ardayda Muqdisho jooga ay kuusoo wacaan. Waxaa laga yaabaa ardayda inay qaar jecel yihiin inay kula kulmaan oo ku arkaan ba su-aal ku weydiiyaan. Telefon numberkaaga hoos kusoo qor, please. Telefon numberkaaga hoos kusoo qor. Si xaragale oo kalsooni ku jirto ayuu Maxamed Saacid u gudbay saaka. Wuxuu u muuqdaa inuu noqon doono macallin. Telefonkiisana waa kaas uu soo qoray, waad arkaysaan baan filayaa. Anaa mar kale soo qoraya. Maxamed Saacid lambarkiisa waa kaas. Reer Muqdisho wixii ka agdhow wici karaysaa insha Allah. Maxamed, kelmadaada ardayda maxaad kula talinaysaa?
Ustaadow, waxa wixii horeyba hadalkii horaa loo soo sheegay dadkii igu horeeyaa wixii tale iyo tusaale hore u qaatay oo hadda wax gooni aan ku biirinaya ma jiraan, laakiin uun keliya waxaa weye dadka inay meeshan aysan u malayn lacag meel taalo laiska soo moogta laiska soo hubinaya inaysan ahayn moogta cashiradii xoogga ay saaraan. Suuqan si ahaan sida loo sheegay inuu ku baran cashirada waa inuu yahay wax oo skill xirfad ah oo barasho u baahan, ay la mid tahay waxyaabaha kale oo xirfadda ah moogta laga shaqaysto, sidii harqaankii, gawaaridii, tagsiila. Qofka hadduu noqon hadda waa inuu gaarigi barto ugu yaraan, haddii kale moogta shil iyo waxyaabo fara badan oo dhibaato la kulmaya. Harqaankii oo kale iyo waxyaabihii la midka ah, xirfadaha aad bay u badan yihiin, laakiin tusaale ahaan unbaa ka wadaa labadaas. Wixii haddaadan bar marka ma ku shaqayn kartid. Marka inaa moogta xirfaddii aad baratid, muhiimadda waxbarashada aan saarno ayaa moogta kula talin lahaa ardayda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Thank you, Allah ku barakeeyo. Talo fiican baad siisay in runta ay tahay qofku inuu waxaan barto, waqtina geliyo. Thank you, Allah ku barakeeyo, guuleyso. Codka iska xidh insha Allah.
Arday badan bay gacanta u taagan tahay. Waxaa ii muuqanaya inta gacanta u taagan tahay Cabdiraxmaan Xasan, Cabdullaahi Xuseen, Shaafici Cali Muuse, Sihaam Khaliif iyo qofka ugu qorantay Aabo Cabaas iyo Cali Yuusuf. Intaasiba way u qorantay, insha Allah waa ujeedaa. Waxaan siinayaa Sihaam Khaliif. Sihaam Khaliif, hadday maqlayso codkaa soo furta insha Allah. Sihaam Khaliif, codkaa furta insha Allah. Waayahay, Sihaam, codka waa lagu furay. Sihaam Khaliif, soo dhow walaal. Sihaam Khaliif, Sihaam, codka iska fur, meesha yar microphone ku dhufo, gacanta way ku taagan tahay, hadal. Ma ardayda gudbaysaa tahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Sihaam, soo dhow.
Waa dhawaa walaal, waa dhawahay, waa mahadsantahay.
Ma ardayda gudbaysaa tahay miya?
Haa, ardayda gudbaysa aa maanta oo su-aalaha intaa la weydiiyey.
Waayahay, qolkee ku jirtaa?
Qolka waxaa ku jira wadada cagta saar waa kasoo gudbe, qolka kale level 2 ku qoran tahay, kaasaa ku jira.
Waayahay, Sihaam oo joogta Norway, waan ku arkaa, way joogtaa.
Ya.
Aniga ha laygu daro liskaadoo laba arkaa maanta su-aalaha lay weydiiyo. Waaya, diyaar baa tahay sooma?
Haa, diyaar waa.
Thank you. Siham Waaya.
Waa isku daya laakiin soo Xariif saa ismeeye.
Haye, insha Allah ardayda ku sheegi doontee. Waxaad iga warantaa walaal, goorma ayaad Somforex kusoo biirtay? Magacaaga saddexaadna ii sheeg.
Magacayga waxaa waay Siham Xasan Khaliif. Waxaan kusoo biiray 25-tii bishii hore, waxaan isoo geliyey Jamaal from Sweden.
Adiguna xagee ku sugantay walaal?
Ani waxaan ku suganaa Norway.
Norway ku sugantay. Waayahay, sidii ardayda aan u weydiinayey, afar su-aalood baan ku weydiin doonaa insha Allah. Waxaan ku ogaan doonaa fahamkaaga haddii Alla idmo. Haddaad gudubtid waa falilah alxamdu, haddii kale dhimi jirto dib baad soo diyaarinaysaa, un mar kale waqti lagu siin.
Falilahi xamdu ayadan.
Iyadana falilah alxamdu. Waaya, thank you. Rooda ila hadlaysa. Rooda walaal, gacantaada ma loo jeeda? Rooda gacanta ma taaganta? Rooda gacantaada ma taagna walaal, gacanta soo taag Rooda. Gacanta soo taag. Ha, hadda la waraa Rooda six way ku taagantahay, iska sug haddaba, arday baa kaa horeysa insha Allah. Waayo Siham, afar su-aalood baan ku weydiin insha Allah. Haddii aad afartan wada saxdid waad gudbi, haddaad mid kamid a khaladid labaan kugu bedeli, haddii aad wada saxdid insha Allah hore soconaysaa insha Allah, haddii aad garan weydidna ma waran ku sheega. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxa weeye, demo account maxay iga caawinaysaa?
Demo account waa account Waxay kaa caawinaysaa inaad practice badan samaysid, sidaa marka oo real accountka aad samaysatid aa wax walba u kasaysid.
Iga caawinaya demo account iga caawinaya.
Oo yani si practice meesha kusoo sameynaysaa, marka real accountka aad samaysatid, so wax walba markaas waa kala taqaanaa.
Waayahay, jawaabta Siham Khaliif commentiga ii raaciya. Maxamed Aadan oo macallinkii uba horu kaaga dhuftayba waa sax buu yiri. Mar haddii macallinku dhuftay hadal ma lahaba. Waaya, Najiib Mirana waa ku raaciyey, Cali Yuusufna waa ku raaciyey, maasha Allah. Aniguna waan ku raaciyey, su-aashaada waa sax. Isla halkaasaan su-aal kale kaa weydiinayaa. Ardayga cusub hadduu yidhaahdo anigu demo account maba rabaa, waa macallin, meeshan inaan shaqaysto lacag sameeyaan usoo galay, malaayiin lacag sameeyo, real account baan toos u furanayaa, maxaad kula talin lahayd? Ma sax baa mise waa khalad?
Horta waa qalad, laakiin aniga laftirkeygaba waxaa furtay real account toos u furtay, ma fahantay? Demo account ma samaysan, laakiin ardayga waxa u fiican, ani inkastoo Jamaal igu dhahay anaa ku caawinayo, ma fahantay? Laakiin ko ani waxaa la ii
Su-aasha aan ku weydiiyey Siham waxaa weeye, ardaygu inuu real account hore ka furto oo ku shaqa bilaabo, lacag ku shubto, miyaad kula talin lahayd mise waxaad oran lahayd demo account soo baro?
May, inuu demo account practice badan kusoo sameeyo, sida oo lacagtiisa markuu real account oo samaysto oo ugu badbaado.
Si ay jawaabta ardayga haye commentiga siya.
Yani soo lacagtiisa safe ee markaas ugu ahaato markuu meesha ku shubto.
Si fiican baa lagu fahmay, walaal Sihaam, waa sax weeye. Macallimiintuna waa kuu saxeen, ardayduna waa kuu saxeen, aniguna waan kuu saxay.
Naagnola, thank you.
Thank you. Su-aasha labaadna si xaragale ayaad uga gudubtay, waana ta aan ardayda kula talinayno inay ardaygu marka hore demo account uu soo maro intuusan real account ka aadin. Waayo, su-aasha saddexaad ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, maxaa looga jeedaa up trend ama down trend? Maxay kala yihiin up trend iyo down trend? Waan soo qorayaa.
Waxay kala yihiin, uptrend waa markii suuqa oo buy aa ku galaysid, waana waa markuu falaarta kor ee u socoto.
Haye, down trend maxaa laga wadaa?
Oo suuqa Oo waa bilcagsigeeda ayadana, waa markii oo sell oo suuqa yahay, falaartana ee hoos usoo socoto, ay soo daadegeyso.
Arday iyo macallimiinta ku jirta, jawaabta commentiga siiya. Maxaa idiin baxay? Waa lagu dhuftay. Aba Cabaas, Majiid Mire, Fahma Hufan baan filaya inay tahay, maasha Allah.
Thank you kulligii. Thank you.
Macallinkii Maxamed Aadan waa kuu saxay, aniguna waa kuu saxay, waa kuu taabsay, maasha Allah. Hambalyo, si xaragale ayaad halkaasna. Su-aasha ugu dambeeyaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa waxyaabihii aan ku sharaxnay confirmation checklist casharka 18aad, mid ama laba ii sheeg magacyada waxyaabaha la hubinayo. Waxayna suuqa marka la geliyo waa inaad waxyaaba badan hubisaa. Mid ama laba keliya ku dhawaaq.
Absolute. Waxaa waa inuu suuqa kow aa fiirisaa inuu uptrend yahay, su-aashaad weydiinaysa. Suuqa waxaa kaloo fiirinaysaa inuu down trend yahay markaa galaysid. Soo jawiga suuqa waa intaa iska fiirisaa. Marka midka kalena waxaa waay, laba maa weydiisa ama saddex?
Ii wad.
Midda kalena waxaa waaya inaa consolidationka midka aa fiiri suuq ma suuq oo dhaqdhaqaaq laheena ama waa taas, waa saddex.
Mid kalena igu dar, wax kaloo la eegaya ma xasuutaa? Waa iska sii jeclahay inaan kusii weydiiyo su'aalo badan.
Mida kaloo la eegaa waxaa waaye, inkastoo aa buug ku qortay oo buugga guriga ii jiro, aad shaqaa ku jiraa. Mida kale waxaa waaye, waxa dhan koraa ka sheegaya.
Kor ka sheeg, kor ka sheeg, buug lama rababa.
Haa, mida kale waxaa waaye, waxaa fiirinaysaa inuu suuqa pullback uu sameeyey oo yacni test uu yahay uu.
Waayahay, intaa ku jooji. Haye arday, commentiga iyo macallimiintaba, maasha Allah, way saxday baa layidhi, way saxday. Horta ta u fiican waxaa mid baa ka dhawaajisay oo ardayga marka su-aal la weydiiyo in buuggii la soo baxa maahaba, waayo in lagu celiyo adeeg dan kugu jirtaa, ma garata? Waxaa fiican maxay in aad wixii kor ka qabataa fiican, waayo waxaan hadhowta lacag aad leedahay oo real ah ayaad ku shaqayn doontaa. Aad baad umahadsantahay, Siham. Si ardayda ay kuusoo wacaan, lambarkaaga halkaa hoose kusoo qor. Ardayda dhiirigelin hadhow u siisid, lambarkaaga soo qor adoo mahadsan. Waxaa laga yaabaa reer Yurub badan inay khad ku jiraan, qaarkoodna qolka ay dhex fadhiyaan, weliba dad cagsaar gudbi kari laayihiin.
Laakiin badanaa qolalka waan fiiriyay, wax Yurub joogo ama wadankayga maba jiro, waa yaabay.
Ka dhex eegta qolalka Yurub waa joogaan. Yurub waa ka buuxaan.
Waa ka fiiriyay Wal.
Yurub waa ka buuxaan.
Laakiin waa Sweden aa umaleynaa wax Norway joog walaahi ma arkin badanaa, laakiin Soomaaliya u badan iyo wadamo adi Africa 2 5 ka bilaabana.
Van Hooven. No. Soomaaliya u badan. Hay, maasha Allah, lambarkaaga soo qorso insha Allah.
Maya, ardada yani dhalinyarta Soomaaliya aad ay u dadaalaan, maasha Allah, waa u hambalyaana kulli.
Maasha Allah, maasha Allah. Lambarkaaga horta soo qor marka ugu horeysa, maasha Allah, telefon numberkaaga. Siham.
Lambarkayga Waa kaasa, waa wada aragtaan umaleynaa.
Ahay, ardaydu waxa weeye ha kusoo hambaliya insha Allah. Siham ha loo hambaliyeyo haddii alla idmo loo hambaliyeeya. Wixii tala iyo tusaalaan weydiiyay Siham, maxaad kula talin lahayd? Dhalinyaro fara badan baa qolka weli wadada cagta dhex fadhiya, maxaad odhan lahayd?
Maya, ardayda waxaan kula talin lahaa inay dadaalaan, ee cashirada ee saaraan focuska, wax badan bartaan. Aniba hadda 10 beri ay igu qaata umaleynaa, inkastoo shaqooyin aa mashquulsanaayo, wax yar waqti yar geliya, laakiin haddii qofka jaanis hayo inuu 2 maalin ama 3 maalin ugu soo gudbo, insha Allah, uu dadaalo. Wax walba waxaa waaye waxaa ku dadaasho waa helaysaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Taladaadan ardayda waa qorteen bay la tahay, waa nodgarayseen. Arday badan baa saa gudubtay. Codka iska xidh Siham, Allah ku barakeeyo, guuleyso walaal. Qolka lagu gudbin doonana insha Allah 7 cashar keliya ayaa laga rabaa qolka lagu gudbin doono.
Ay, waan salaama walaal
Technicalka waa 7 lesson keliya weeyaan insha Allah. Aad baa umahadsan tahay, hambaliyaan kuleeyahay. Aynoo hambaliyana hal mar hambaliyo niraano Siham.
Thank you, calaykum salaam.
Maasha Allah, Macalin Axmed ayaa isaguna khadka soo galay oo isaguna Zoom ku jira, fahmaa ku jirta, liidharo badan baa ii muuqanaya. Waayahay, waxaan siin doonaa insha Allah, hadduu jiro horta qof deg deg u baxaya ama hawl leh, ha ii soo qoro magaciisa oo gacanta u taagan tahay si aan ugu hormariyo. Haddii kale insha Allah si ay u kala sarreeyaan Baynu horumarin doonaa, lakin haddii uu jiro qof emergency haysto, insha Allah hanoo soo noodgaray insha Allah. Waayo, waxaan siin doonaa ardayga kale liiska ii muuqanaya, waa Cabdiraxmaan Xasan. Cabdiraxmaan Xasan baa igu sarreeya liiska ardayga aan arko. Cabdiraxmaan, gacanta cod ka fur. Waayahay, waxaan siinayaa maxay Cabdiraxmaan Xasan. Mee microfonka iska qaad Cabdiraxmaan, codka waa lagu fur walaal. Microfonka ku dhufo Cabdiraxmaan Xasan walaal, codka iska qaad.
Ustaad, waa ku maqlaya. Ustaad, waa ku maqlaya. Maxaa jira?
Walaal, Magacaago saddexan iyo magaaladaad joogtid iyo goortaad nagu soo biirtay isu kay raaci.
Wali ma maqlaya. Aniga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Xasan Macalin. Waxaan joogaa magaalada Burtine ee gobolka Nugaal. Waxaana team forex kusoo biiray, yani si caadi ah waan kusoo biiray 29-kii bishii, laakiin awal teamka waa ka tirsanaa Sahal University, casharadeeda iyo meelaha waa ku xirnaa.
29-kii waxaad u jirtaa bishii hadda dhamaatay.
29-kii baa si toosa ugu soo biiray. Awalka hore sahmin baan ku jiray intii kale.
Sahmin baa korjoogtaad ahayd. Arday baa intaa ii xiiso qabaan, sanad baan macalin korjoogto ahayd. War waa fiicantii baan hawl fiican baad hayseen baan ku idhahdaa. Intii ka horreysay korjoogtaad ahayd. Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan.
Wax badan. Adiga wax badan waqtigaa wax badan kula soo xiriiray, wax badan tala waa isisay haddaa garanaysid. Mar anuu Boosaaso, marka Boosaasan joogo marka.
Si fiican baan ku garanayaa. Haddeer waxaad ku sugan tahay Burtinle.
Ah, Burtinle ku joogaa.
Cabdiraxmaan walaal, waan gartay. Somforex markii aad nagu soo biirtay, caawimo ma heshay? Cid ku caawisa miyay jiraan wax caqabadoo ku haysta ama cid ku caawinayda wax lamid a?
May, hadda wax caqabad ay haysa ma jiro. Cid caawisa waa jirtaa, adaa kamida ugu horeeya. Waxaa kaloo ay caawisay Fahmo Maxamed, asna Boocame, asna waa i caawiyey. Macalin Aadan waa i caawiyey, Faysal waa i caawiyey. Rag badan baa caawimaad badan baa helay.
Maasha Allah, maasha Allah. Tiimkii oo dhan ba waxa weeye Soomaaliya intaad saa u jiidhaba ilaa Yurub socota. Warnini baxraat hambaliyada raaciya inta macalin uu yiri way caawiyeen, ha loo hambaliyeeyo please. Maasha Allah, soo qora. Macallimiintu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah Fahma, macalin Faysal,
Axlaam, Axlaam.
Maxamuud Buucame, macalimada Axlaam oo Burco joogta, anigoo ah miskiinkii Maxamed Jaamac. Ciidanka o dhan waa ka dhawaajiyey. Hambaliyada soo raaciya. Waa arday aad u dadaalaya, ardaygaas oo kana jecelna. Waayo, afar su'aalood baan ku weydiinaya insha Allah. Diyaar baa tahay sooma?
Saa diyaar baan ah insha Allah.
Waa heeg, waa heeg. Buuggaasi hor yaalla waa buuggi aad soo barateen. Isaga ayaan su'aalaha kaa weydiinaya aan kasoo dhex saaraya. Waxaa jira saddex nooc oo suuqa loo falanqeeyo oo casharada basic aan ku dhignay. Saddexdii nooc magacyadooda keliya isha.
Kow ustaad, waxaa kamid ah technical analysis baa kamid ah, fundamental baa kamid ah iyo sentimental analysis. Saddexdaasaa loo falaqeeya.
Waayahay, ma saxay ardaygaasi mise waa khalad? Jawaabtay siya. Cabdiraxmaan Xasan, ma saxay su-aashaas? Macalin Maxamed Aadan baa ugu hordhuftayba, macalin Fahmaa ku xijisay, maasha Allah. Cabdi Bilaal Jibriil, ninkan odayga waa salaamaya, waxaan filayaa Balcad Muqdisho agteedu joogaa. Cali Yuusuf Shaafici, intuba waa saxin buli, maasha Allah, waa laguu saxay. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeye, intii aad ku jirtay Somforex, aad dhex meerisan qadhagaarkiisay, xaggee baa tiimka xoogga saaraa? Saddexda analyze keebaad ku aragtaa mar walba?
Technicalka xoogga la saaraa, technicalkaasa important ah. Asaga kan kalena waa jiraa, check newskana waa jiraa oo ah fundamentalkaasna waa jiraa, laakiin technicalka baa aada u isticmaalnaa haddaan.
Jawaabta ardayga, jawaabta, jawaabta ardayga, jawaabta iyo macallimiin iyo liidaro commentiga ec iyo bobsiya. Injineer Axmed Cabdi baa ugu hordhuftayba, wuxuu yidhi waa uu saxay. Cabdi Bilaal waa uu saxay. Yani markaan casharada sharaxayna waan sheegay kagu muhiimsan ee number one-ka waa technical analysis, kuwa kalena waa lagu darsamaa niri. Somforex dhexdeedana waxaan ku dhex arkay buu yidhi technicalka inay aad u isticmaalayaan, fundamentalki iyo newskiina la eegayo. Thank you. Su-aasha saddexaad ee aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, xitaa ardayda ku jirta su-aalahan waxay noqonayaan revision. Arday badan xitaa casharada laga yaaba inay fahmi waayeen, su-aalaha ardaygu ka jawaabaya la weydiinaya ayaa waxay noqonayaan revision noqonaya. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa looga jeedaa pending order? Pending order maxaa loo qolal pendingna waa leenahay, bal pending order waxaa looga jeeda keliya noo sharax.
Pending orderka waxaa weeye, yani waxaa ku hoos jira sell stop iyo buy stop iyo sell limit iyo buy limit baa loola jeedaa pending order.
Waayahay, jawaabta arday, jawaabta, jawaabta, jawaabta. Macallimiin, arday, liidharo, maasha Allah, waa uu saxay, waa uu saxay, waa uu saxay. Hambalyo, thank you. Su-aasha ugu dambaysa aan rabay inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, marka laga hadlayo signal la gelayo, trade la gelayo, ama pending order ha noqdaan ama kuwa caadiga ha noqdaan, ka caadiga ah waxaa la qoraa maxay? Lacagta magaceeda euro USD sell TP stop loss ayaa lasoo qoraa. Laakiin pending orderku wax dheeraya ayuu iga rabaa in la geliyo. Waxaa ma ii sheegi karaysaa aan la dhaafi karayn?
Waxa weeye waa inuu meel baa lagu xiriyaa, inuu meesha dhaafaa la rabaa, uusan ka gudbin crosska thresholdiga.
Su-aasheedu waxaa weeye, meeshaasi marka maxay tahay? Maxaa loo yaqaanaa waxaa lagu qoraya meeshaan rabaa markaan mobilka iga gelinayo, signalka gelinayo? Waa practical su-aashu. Signalka markaan gelinayo, meel waxaa lagu qoraa lot size-ka, soo ma?
Meel lot size-ka lagu qoraa.
Meelna waxaa lagu qoraa TP-ga, meelna stop losska. Kuwa pending orderka wax kaloo la geliye ayaa jiro ama god kaloo bannaan, godkaas magicii?
Waxaa la threshold baa la threshold.
Meel fog buu ka soo qabtay. Haye, jawaabta arday. Maasha Allah, isu raacaya, isu raacaya. Ninkan waa nin dhisan weeye. Sii daaye odayga, sii daaye, hala sii daaye. Laakiin Cabdibilaal baa kugu haysta, waa khalad buu leeyahy inuu dhahaa laga rabay price entry. Ha, kaasaa ka fiicnaa price entry, laakiin waa soo dhaweeyey odayga, waa sii deynaynaa insha Allah. Wuu soo dhaweeyey, waa sii deynaynaa. Ila sii daaya. Ma sii dayseen mise su-aal kale aan weydiiyaa? Su-aal kale aan weydiiyaa mise waa sii daayaa? Hal su-aal oo kale ma ku qabtaa?
Igu qabstaa, diyaar baa su-aal kale.
Diyaar baa tahay, soo ma? Waayahay, waaba diyaarba. Wuxuu leeyahay sii deynin leeyahay, diyaar baan ahay buu leeyahay. Su-aal kale hala weydiiyo, su-aal kale hal lay weydiiyo leeyahay, waxaan ahay diyaar baan ahay buu leeyahay. Waayo, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, meel fog kaaga soqon maayo. Lacagaha nooca waxaynu waxaa leeyahay major currency. Major currency lacagaha loo yaqaano, bal hal tusaale noo sheeg, hal laba pair oo major currency ah bal sheeg hadda, ama hal pair oo major currency ku jiro baan rabaa inaan ku dhawaaqo, tusaale ahaan GBP CAD oo kale, laakiin waxaan rabaa major currency baan rabaa.
Major currency waa lacag walba oo USA ku jirto, lacagta Maraykanka ay ku jirto baa waxaa la major currency, USD oo kale iyo GBP oo kale, waa lacag kasta oo ay lacagta Maraykanka ku jira la major currency.
Marka waa mahadsan tahay. Haye, odayga ma sii daynaa haddaba mise waa ku dhignaa? Saxiix, Cabdi Bilaal Jibriil baa kusii daayayba, waa ninkii marka kugu dhigayba, maasha Allah. Odayga waxa weeye bannaan, soo ma? Waa lagu sii daayay. Kelmadda ardayda aad siinaysid ee taladana sheeg insha Allah. Hambalyada ardayda hay maqashiyaan, hambalyada halay maqashiyo, qolalka ah levelada waxbarashana ha loogu hambaliyeeyo. Telefoon numberkaaga soo qor horta marka hore, Cabdiraxmaan Xasanow. Reer Burtinle iyo reer Garowe iyo reer Gaalkacayo iyo reer Bacaadweyn intaa dhexaysay kusoo wacan, jidkaa dhexe aad ku jirtid, bal lambarkaaga soo qor.
Lambar 35 88.
Chatka ku soo qor.
Lambarkayga waan soo qoray, waa 35 35 7 4 7 35 80 89 baan kusoo qoray. Website waxaan kusoo qoray technical analysis.
Maya, chatka kusoo qor, chatka kusoo qor, chatka meeshan aan ku hadlayna, Zoomka kusoo qor, chatka kusoo qor.
Ay, okay.
Halka chatka telefon numberkiisa uu soo qoray 73 58, wakaas, maasha Allah. Ha la waco, ha loo hambaliyeeyo. Su-aalaha waxaad qabtaana weydiiya si aad u gudubtaan insha Allah. Aad
Meesha lacag 4 7 35 haddaan soo qoray, 86 89 wey.
Waan arkaa, waad saxan tahay walaal. Waxaad ardayda maxaad tala siin lahayd, walaal?
Ardada tale waxaan siin lahaa in marka hore hubsiimo hal baa la sitaa. Marka hore waa inuu qofku wax bartaa, uusan markii uu soo gelayo oo wax iska hubiyaa oo bartaa, uusan suuqan iska dhexgelin. Anigu hadda muddo badan hadda markaan Boosaso joogay waa la soo xadiri jiray, casharadan mar hore aan diyaariyey. Marka qofka hore waa inuu horta casharada awoodda saaraa baa fiican. Anigu hadda aagan aan joogana umaleyma hadda Burtinle wax kale oo maanta ii sheego oo baalkan ku jirto umaleyn waaba yaryihiin, inaysan ku jirin baa umaleynaya. Dadku micnihii ma fahansanaa, dadku waxyaaba hore bay arki jireen, waxay ku leeyihiin aniga wax saasa ma jiraan. Dad badan ba hadda la balansanaya, waxaan rabaa inaan keeno horta oo ay arkaan waxa meesha ka jira oo ay fiiriyaan.
Ma garato? Marka reer Mudug waa iska indha adag iyo waxaan ku dhahayaan, war indha adag meel ah ma rabno niyahow, laakiin wax markay soo galaan qofku arko wax cilmiya inay meesha ka socdaan, wuu hore u socon doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Xasan, Allah ku barakeeyo, hore u soco insha Allah. Waan su-aalaha wadana insha Allah. Maanta waa Axad, suuquna waa xunaya, kala bixiba mayno haddii alla idmo. Ardayga Cabdi Bilaal technical su-aalihiisa way jiraan, macalin Injineer Axmed Cabdi hortaydu fadhiyaa, waa diyaar, waa cabaysan insha Allah. Microphone waxaan ku rajinayaa macalin Maxamed Aadan oo basic inoo daadiya, isugu su-aalaha ardayda kale oo sii wada insha Allah. Maxamed, la wareeg.
Maasha Allah, aad iyo aad buu mahadsan yahay Injineer Maxamed Jaamac oo xoogaa noo daadahiyey xiisadeena quruxda badnayd. Maasha Allah, de anagu ma gaari karna Macalin Maxamed Jaamac, waa iska yeelyeelanaa. Marka salaadii baa aad usoo dhow, waxba kama dhina salaadii xilligii la adimi lahaa. Marka ardada intaan ka gaarsiin karno ka gaarsiinanaa. Horey baa idinku sheegay ciddii mataqaana ardada maadaama ay aad u badan yihiin, ciddii laga tago maanta insha Allah beri ha noo ahaanaysa. Marka ciddii aan ka tago raalli ha ahaadee. Cabdilaahi Xuseen, wiilkay ku qoran tahay, walaal codka waan ku siiyey, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magaalada kasoo hadlaysid iyo goorta kusoo birtay Sunforex?
Magacaygu waa Cabdullaahi Xuseen Shiiraar. Waxaan ka soo hadlayaa degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan. Waa odaygii, waxaana ku soo biiray Sunforex 20kii, 10kii bishii aan soo dhaafnay.
Maasha Allah walaal, afar su-aalood baan ku weydiinayaa. Haddii aad hal su-aal khladid, qolka ayaa sii joogi doontaa. Diyaar bawta soo maha intaas?
Ha, maasha Allah, waa lagu qasban yahay.
Waxaad ii sheegtay walaal, su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa, suuqan waxaa ka qayb qaata dad baa ka qayb qaata leedahay market percentage. Marka inagu keebaynu ka nahay, percentage intee leeg baynu ka leenahay? Magaceena, magaca innagana laka dhaho.
Ha, annaga kolley waxaa ka qayb qaata suuqan dad fara badan. Annaga macnaha qiimahan ku galno waxa waaye 20% aan ka nahay annaga, 20% sidaan ku arkay.
Magaceena maxaa la dhahaa?
Annaga magaceenna miya? Annaga macnaha retail investor kaan nahay, retail trader kaan nahay annagu.
Maasha Allah, su-aashaas kuwaad waan ku haya walaal. Su-aasha labaad baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegaysaa wuxuu yahay pullback.
Pullback waxaan casharka 11aad pullback waxaan u gartay, macallin, in meesha ugu wanaagsan ee suuqa laga galo, waana suuqu markuu kor aado oo gidaarka soo taabto meelaha uu ka soo laabto, waana meelaha jaaniska ku jiro oo suuqa laga galo.
Maasha Allah walaal, su-aashaas labaadna waa kuu saxay, waad ka gudubtay. Su-aasha saddexaad baan marayaa. Su-aasha saddexaad walaal, waxaad ii sheegaysaa, waa practical weeye, account ba waxaa kugu jirta $700 real ah weeye. Marka lot size-ka ugu saxan aad ku galaysid muxuu yahay?
Waxaan ku galayaa 0.7.
0.7.
0.07 waa.
0.07 waayahay. Su-aasha saddexaadna waan ku haya walaal, waa su-aasheedii ugu dambeysay weeye. Waxay sheegaysaa walaal, three types of analysis baad ii sheegaysaa, adoo mid kasta short answer iga siinaya.
Macallin, aad aad u mahadsan tahay.
Ama jawaab yar oo kooban.
Waa technical analyze, fundamental analyze iyo sentimental analyze. Technical analyze waa markaad ku analyze garanaysid suuqa qayb technical ahaan oo adiga aad ku shaqaynaysid. Fundamental analyze-na waxa weeye markaad ku analyze garaynaysid suuqa, macnaha newska iyo idaacadaha oo kaleeto. Sentimental analyze-na waxaan u gartay commentiyada iyo qoraalada in lagu analyze garayo.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Maxaa tala siin lahayd ardayda ku jirta Zoomka, sidoo kale ardayda ku jirta iyo macallimiintu labaduba? Ardaygaas ha usoo qoreen hambalyada iyo mataqaanaa dhiirigelintaa soo siiyeen. Maxaad walaal kula talin lahayd ardayda ku dhegeysanaysa Zoom ku jirta saaka?
Macallin Maxamed, aad aad u mahadsan tahay. Horta aniga ninka kula hadlaya nin oday aan ahay. Aniga wiil aan dhalay iyo rag kaleentood oo aan keenay xitaa way ku jiraan. Maahi dadkan oo yar yar oo hadda maxaan ku dhahdaa ku jiro oo kale maahi. Marka waxaan tusayey oo macnaha isku dayayay in macnaha odayaasha laftooda sometimes ay wax baran karaan, ayna ka qayb qaadan karaan suuqa. Marka waxaan kula talinayaa odayaal iyo dhalinyaro intaba inay ka qayb qaataan suuqa. Cid kasta oo isku daydo oo isku day la timaado, isku daygeeda way ka guul keeni kartaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah walaal gaali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuga hambalyeynayna, waana ku salaamanaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa aad ku guuleysatid. Aad baan kuga codka saxid walaalo.
Waa mahadsan tahay.
Rooda Cabdilaahi, walaal, soo dhawow. Codka waan kuu furaya, soo dhawow walaal. Rooda Cabdilaahi, ma maqasha walaal? Gacanta kuma taagnaa filaya. Rooda Cabdilaahi, waan kuu furay walaal codka, soo dhawow. Magaalada kasoo hadlaysa iyo goorta kusoo birtay Somforex.
Anu magacayga waa Rooda Cabdullaahi Jaamac, joogta Garowe. Waxaan kusoo biiray 2 isbuuc ka hor.
Maasha Allah walaal, waxaan filayaa waa kasoo gudubtay qolka wadada cagta saar, waa kasoo heshay qolka checklist one-ka. Marka afar su-aalood baan ku weydiinaya walaal, haddii aad hal su-aal khaladid dib baad kusoo adkeynaysaa insha Allah. Marka su-aalahayga ayaan dhex gelaya walaal. Waxaa ogtii guud ama aragti guud naga siisaa forex wuxuu yahay iyo siduu u shaqeeyo iyo systemkiisa.
Forexku horta waxa waa foreign exchange, waxaana lagu bartaa waa foreign exchange, waa sarifka lacagaha qalaad. Wuxuuna maxay ahayd, waxaana iskale nin Maraykan ah, wuxuuna shaqaynaya in ka badan 25 sano.
Nin miyaa iskale suuqa?
Nin Maraykan ah, waa Company.
Rooda Cabdilaahi, maqlaysaa walaal suuqa? Company iska leeyahay weeye forex, saas maad sheegtay?
Ah, foreign exchange iyo nin Maraykan ah iska lahaa.
Waayahay walaal, su-aashaas kuma, su-aasha walaal kuma hayo. Nina iskama le walaal, dad baa iskale kale. Marka waad soo ogaanaysaa qaybood iyo waxbaa ka qayb.
Company baa ama Macallin waa.
Kambanina walaal iskama le. Su-aashaas dib baan kaaga bedelaya haddii aad saddex su-aalood kale aad saxdid. Marka su-aalaha ku xigta u tegaya, waxaad ii sheegaysaa wuxuu yahay pip. What's a pip?
Pipku waa unit, waa inta u dhaxaysa pipku waa inta u dhaxaysa gacanta hore iyo gacanta dambe, waxaana la oran karaa waa unitka ugu yar ee lacag laba lacagood ku sare.
Waayahay, su-aashaas waan kuu haya walaal, waa su-aashii koowaad weyaan kuu hayo. Su-aasheeda labaad waxaad ii sheegaysaa waxay yihiin what's the trend, up trend iyo down trend. Mid kasta jawaab yar oo kooban baad iga siinaysaa.
Macallin, uptrendku waa suuq kor u socda, downtrendkuna waa suuq hoos u socda.
Waa trend laftigiis muxuu yahay?
Trendigu waa isbedel.
Waayahay walaal, su-aasha labaadna si qurux badan baad uga jawaabtay, waan ku hayaa. Su-aasheeda saddexaad walaal, waxaad ii sheegaysaa support resistance waxay yihiin.
Supportigu, macallin, waa sagxadda hoose.
Haye.
Waxaana lagu sawiraa waa meel laba jeer suuqa laga soo ceshay, resistanceguna waa xagga sare ee gidaarka.
Waan gartay. Su-aashaa saddexaadna walaal waan ku hayaa. Su-aashii hore haddaan kuu bedelo, waxaad ii sheegaysaa in market participate risk wax la yidhaahdo oo suuqan ka qayb qaata. Waa lix qaybood, lixda qaybood bal ii tax.
Waxaa ka mid ah governmentiga, waxaa ka mid ah central bankiga, waa financial institutionka, waa hedgerska, waa maxaa haysaa retail investorka iyo speculators.
Kugu hambalyanaya, hambalyo ayaan ku leeyahay. Malaa IM baa ku dhex khaldaysaa. Marka aad baan kugu hambalyanaya walaal, waad gudubtay. Gabadha Rooda Cabdullaahi joogta magaalada Garowe ha soo qoreen, mataqaana, hambalyada ha usoo qoreen, hambalyada ha usoo qoreen gabadhaas hambalyada ha usoo qoreen. Zoomka sidoo kale cid Garowe joogta haddii ay ku jirto, fadlan nambarkaaga chatka noogu soo qor si aad Roodo isku heshaan.
Okay. Aya waya maca.
Aad baad umahadsantay walaal Rooda, waa ku salaamaya. Zoomka cid Garowe joogta ma ku jirtaa si aad gabadhaas ku helaan? Rooda wakaa nambarkeedu way soo qortay. Marka haddii aad Garowe joogtid, please isla xidhiira oo iscaawiya oo soo kaashada. Dad badan baa, arday badan baa jirta oo Garowe joogta. Marka gabadhaas noo soo baxday ee saaka intaasoo la tartamasa, usoona hambalyayna, lana xidhiina oo soo caawiya.
Insha Allah. Haya macallin.
Haye walaal, aad baan kuu salaamaya, waad mahadsan tahay. Hee, dur wanaagsan. Codka iska xidh, ku salaamana walaal.
Haye macalada mudan. Haye.
Shaafici Cali Muuse walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya, soo dhawo, codka waan kuu furay, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Walaal, meesha ka hadlaysa, goorta kusoo birtay Sunforex?
Sunforex waxaa kusoo biiray week ka hor. Magacaygu waa Shaafici, waxaan jooga Hargeysa. Sunforexna waxaa kusoo biiray weekii hore.
Wiigii hore ayaad kusoo birtay, maasha Allah. Walaal, afar su-aalood baan ku weydiinayaa. Marka haddii aad ratid, insha Allah waan ku gudbin doonaa galabta. Saaka ayaan leeyahay, sorry. Walaal, waxaad ii sheegtaa volatility muxuu yahay horta, volatility?
Volatility.
Volatility maxaa looga jeedaa? Hello walaal, volatility maxaa loola jeedaa? Hello?
Haa, waa ku maqlaa.
Volatility maxaa loola jeedaa walaal?
Su-aashaas ma hayo.
Waayahay, su-aashaas ma haysid, waa su-aasha koowaad iyada waa. Waayahay, su-aasha labaad baan u gudbi doonaa walaal. Waxaad ii sheegaysaa afar magac ama afar erey oo kale loo yaqaano buy iyo sell baad ii sheegaysaa adigoo ii kala saarsaaraya.
Buyga waxaa loo yaqaanaa long, waxaa kaloo loo yaqaanaa bull, waxaa kaloo loo yaqaanaa maxay ahayd, waana blue calaamadeeda. Sellka sidoo kale waa short, waana bear, waana red.
Waayahay, su-aashaas iyada waa ka gudubtay, waan ku hayaa. Waxaa su-aasheeda saddexaad baan u gudbaya. Waxaad ii sheegaysaa lot size muxuu yahay, maxaa loo isticmaala lot size-ka?
Lot size waxaa loo isticmaalaa sida lot size wuxuu naga alaaliyaa marka hore akoonkeena, wuxuu ka alaaliyaa risk managerka akoonkeena inuu naga gudbo. Lot size-kana lot size sidoo kale wuxuu marka lot size wuxuu u qaybsamaa afar: standard lot size, micro lot set, mini lot set iyo nano lot set.
Waayahay walaal, su-aashaas afraad wey. Confirmation checklist waxay ii sheegaysaa suuqan markaad galaysid waxyaalaha ayaa iska hubiyaa. Confirmation checklist ayaa ii sheegaysaa markaa.
Confirmation checklistiga wuxuu leeyahay criteria. Waxaa kamid ah tradeka uptrend inuu yahay, inuu downtrend yahay, support and resistance. Waxaa kaloo ka fiirinaynaa long wick, waxaan ka fiirinaynaa kale pullbacka iyo retestiga.
Maasha Allah, su-aashaana si qurux badan baad uga jawaabtay walaal. Su-aashii hore ayaan kuu bedelay maadaama su-aalihii si qurux badan uga jawaabtay. Account real ay kugu jirto $200, lot size-ka ugu macquulsan ama ugu saxsan ee aad ku gelaysid muxuu yahay?
Waxaan ku gelaynaa 0.7.
200 oo dollar baan kugu idhaahday baa kugu jirta accountkaaga. Marka lot size-ka ugu macquulsan aad ku gelaysid ii sheeg.
Waxaan ku gelaynaa 0.02.
0.04.
02.
Ma ku noqonaysaa?
Waxaan ku iri Haa.
02 maa tiri? Maasha Allah walaal, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya. Dhammaan ardayda ku jira Zoomka, ardaygaas ha usoo hambaliyeeya, ha usoo hambaliyeeya Zoomka iyo qolalka labadaba looga soo hambaliyeeya. Salaadii ayaa la adimayaa, marka ardaygaas bal usoo hambaliyeeya.
Maasha Allah walaal Shaafici, aad baa lagugu hambaliyey, aad baan kugu hambalyeynaya walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda su-aalaha uga jawaabtay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan codka iska xidh walaal. Fahad Arka weli kuu qoran tahay walaal, soo dhow Fahad Arka, waan kuu furay codka, soo dhow walaal.
Annaga ustaadii, salaam dhammaan, waan salaamaya macallimiinta iyo ardayda meesha ku jirto. Magacaygu waa Fahad.
Codkaaga kor u qaad walaal, codkaaga aad buu u gaaban yahay, codkaaga kor u qaad.
Waan salaamayaa dhammaan ardayda iyo macallimiinta. Waxaan joogaa goob shaqo, waa buuqayda, waa maqlaysiin. Shalay ilaa maantana waan sugaya cashir su'aalo laga weydiiyo oo aan ka gudbo.
Maasha Allah walaal, maalin horena waan ku arkay. Marka afar su'aalood baan ku weydiinayaa. Maxaa kugu qoran? Maxaa afarta su'aalood haddii aad garatid waad ku gudbisaa insha Allah. Haddii aad hal su'aal garan weydidna waxa weeye insha Allah waad soo adkaynaysaa mar labaad.
Insha Allah, insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka gudbo ustaadi marka.
Insha Allah walaal, waa yahay. Su-aasheeda koowaad waxaad ii sheegaysaa forex-ka ayaa waxaad iga siinaysaa overview guud, forex suu yahay iyo isku u shaqeeyo iyo wuxuu yahay.
Maxaa inaad iigu soo celisaa?
Forex baa ii sheegaysaa walaal wuxuu yahay, forex baad ii sharaxaysaa, forexku muxuu yahay?
Forex ustaadi waa sarifka lacagaha qalaad, waxaana loo soo gaabiyey Foreign Exchange, waa magaciisa xeeheed oo dhammaystiran xeeheed. Haddii aan isbeeliyo sarifka lacagaha qiimaha ustaadi waa sarif lacag Foreign Exchange laga soo gaabiyey, waa suuq lagu ganacsado, waxaana maalintii dhex marta 5.3 trilyan ayaa lagu kala ganacsadaa maalinkii. Waxaana waxay ahayd isticmaala ama ka shaqeeya lix group ka isticmaasho ka wada shaqaysato.
Waan gartay.
Marka waa suuq baaxadiisu ay weyn tahay oo waxay ahayd ganacsigiisu sarreeyo. Lacagta dhex martana waan kuu sheegay 3.5 5.3.
Waayahay walaal, su-aashaas waa yahay walaal, su-aashaas waa saxday, su-aasha waa saxday walaal. Waxaad ii sheegaysaa su-aasheeda ku xigta, waxaad ii sheegaysaa waxay la yidhaahdo trendline muxuu yahay?
Trendline waa ustaadii suuqa micnaha waxay ahayd support iyo resistance oo lamid yahay, waa diilin suuqa la dhigto oo lagu kala ogaado micnaha meesha uu ka noqday dib u garaacay aad dhiganaysaa, waana suuqa ku analyze garanaysaa trendline.
Waayahay, su-aashaasna waa kuu haya walaal. Su-aasha saddexaad baan u tegayaa. Support resistance waxay baad ii sheegaysaa.
Support ustaadii waa waxay ahayd sagxadda dhulka waxay ahayd ka kacayo suuqa, wuxuuna markuu aadayo kor wuxuu garaacayaa gidaarka. Gidaarkana waxaa la dhahaa resistance, waa gidaarka guriga, micnaha qolka aad soo gasho sagxaddii kore iyo saqafka dhulka waxay ahayd aad lugta kuu saaran support iyo resistance laga dhahaa.
Waayahay, su-aasheeda ugu dambeysay baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegaysaa walaal waxaa la yidhahdo spread. Spread muxuu yahay?
Spread waa micnaha ustaadii spread wuxuu lamid yahay ustaadii pipkoo lamid yahay. Muxuu kala dhigaa maxay ahayd waa halaasan kugu ekeya ustaadii.
Waayahay walaal, aad aad baad mahadsan tahay, iyadana waa saxday, afarta su-aaloodba waa saxday, aad baan kugu hambaliyeynayaa. Waqtiga ayaa aad ciriiri u ah, marka insha Allah ardayda ku jirta Zoomka ardaygaas ha usoo hambalyeeyeen Fahad Aarka oo jooga magaalada Muqdisho. Muqdisho. Hello, hello.
Yaa ustaadii.
Muqdisho joogta soo maaha?
Muqdishaan joogaa, 30-ka bishaana kusoo biiray. Waxaa meeshaan hambalyo.
Waayahay walaal, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya walaal, aad baan kugu hambalyeynayaa. Horey u soco ayaan ku leeyahay, waana ku salaamaya, codkana iska xir walaal.
Waa mahadsantiin dhammaantiin ustaadi.
Salaadii ayaa lagu jiraa oo soo dhawaatay u dambeeyey, arday badan ba gacanta taagan tahay, waqtiga ayaa wuxuu noqday ciriiri. Insha Ayaa inta ku xigta la gudbin doonaa. Marka ardayga ugu dambeeya, fantastic millionaire, wiilka ugu qorantay, wiilka millionaire soo.
Hello. Asalaamu calaykum.
Fantastic millionaire, codku ku furan waa, soo dhawow.
Malay maqlaa? Hello.
Ah, soo dhawow walaal.
Maqlaa, malay maqlaa, malay maqlaa?
Maqlnaa walaal. Magacaaga iyo magaalada ka soo hadlaysa iyo goorta kusoo biirtay Somforex.
Magacaygu waa Saciid Ismaaciil Cabdi from Malaysia.
Codkaaga walaal, khadka ayaa aad kaaga liitaa, khadka ayaa aad kaaga liita maayo walaal. Marka codkaaga kor u qaad, mamno codkaaga waa go'aya.
Oo jooga Malaysia.
Malaysia joogtaa, waayahay. Magacaaga caadi noogu soo sheeg, magacaa walaal.
Saciid Ismaaciil Cabdi magacayga.
Hello.
Haa, magacayga waa Saciid Ismaaciil Cabdi. Aad mi maqashaan?
Ah, ku baxaya khadka maa kaa walaal?
Waa qadkan waa ii yara fiican.
Khadku aad buu kaaga liitaa walaal, aad buu kaaga liitaa. Bar soo dhawow. Afar su-aalood baan ku weydiinaya walaal, soo dhawow. Su-aasha koowaad haddaan guda galo, sell iyo buy waxay ku kala duwan yihiin baad ii sheegay su-aasha koowaad. Hello, hello, hello.
Cancel, cancel. Waa ma qadka mar kalaan soo galayaa, qadka aadiga culus dhimana.
Waayahay, aad baan ku salaamaya walaal. Dhammaan ardayda meesha ku jirta aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaal. Waayahay, khadka kaaga liitaa, in badan baan ku suganay, khadkuna waa very aad buu kaaga liitaa. Marka aad baan ku salaamay dhammaan ardayda Zoomka ee gacanta u taagan tahay, aad bay u badan yihiin laba soo walalkii waa laga soo wada. Marka naga raali ahaada, xilligii salaada weeye, waqtigii marka uu naga xiriir naga noqday. Marka aad baan idin salaamaya. Zoomkeenu intaas buu nagu xiran yahay saaka. Maasha inoo ahaan doontaa insha Allah haddii Ilaahay.